Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma calamtana wacallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu alakfaa'i fi ddiin. Wuxuu ku saabsan yahay alakfaa, kufnimada iyo gayaanku, kaa'inun fi diini, diinta gudaheedu ahaaday, oo kaa'inun fi diini bisababi diin, diinta sababteeda ayaa kuf laiskugu noqonoo laisku guursanoo gayaan lagu yahay. Wiilkan iyo gabadhan way isgayaan marka la leeyahay, macnaheedu waxaa weeyaan waa laba qof oo muslim ah oo diinta islaamka ku wada jira waay. Ictibaarkaas ah in la fiiriyo alkafaa'a fi ddiin fi zawaaj marka laga hadlayo nikaaxa iyo guurka waa ictibaar muttafaq calayhi, bal huwa ijmaacu bayna almuslimiin. Waa ijmaac in diinta ay shardi tahay laisku fiirinayo. Walidaalika waxaa xaaraana gabadh muslimada inay nin gaala guursato, xaaraam wey. Waxaase culummadu ay isku khilaafsan yihiin wixii ka soo haray diintii haddii la ogaaday xagga nasabkii iyo xagga xirfadii iyo waxqabadkii, arrimahaasay culummada isku hayaan oo jamhuurtooda ay ka hadlayaan in ictibaar ay leedahay nasabka xagga markii laga hadlayo aimat alfiqhi. Xagga markaa in badan oo kamida culammadu adiladuna ay ku xoog badan tahay, nusuusta daahirkeeda qur-aanka iyo axaadiista naskeedaba ay ku caddahay, waxaa weeyaan allaa ictibaara maa cadda diin, waxaan diin ka ahayn inaan ictibaar ayna lahayn, oo nasabka iyo wada dhalashada iyo waxyaalaha noocaas oo kale ama xirfadda qofka, shaqada uu qabtay xalaasha ah, inaan lagu maaragtay faqooqi karin oon gabadh loogu diidi karin. Nasab iyo dhalasho iyo qows uu ka dhashayna aan gabarh loogu diidi karin. Keliya ay tahay addiin waalkhuluq, inuu qofkan leeyahay qof muslima haddana akhlaaqda islaamka leh. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, buu nabiga calayh salaam. Haddii qof diin iyo akhlaaqdiisa aad raalli ku tihiin uuna imaado, u guuriya. Gabadhina haddii uu wiilku gabadh raadsanayo, iyadana waan arki doonaa xadiidka, fadfar bidaati diini taribat yadaaka, unbaa lasoo reebay midka midda diinta u saaxiibka in la guursado. Laakiin fuqahada qaar baa aada ugu xeel dheeraaday oo qof Qurashi ah carabta kale ma guursanayo, carabtuna cajam ma guursanayso, Bani Haashim qabiil kale ma guursan karo, ilaa akhiri bay sheegeen. Qaarkood mubaalaqaad aan loo baahnayn oo aad u fara badan ayay sii dhexgalgaleen oo xataa jismiga qofka iyo muuqaalkiisa wax ka sheegeen. Baabun alakfaau fi ddiin wa qowlihi: wahuwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaba wa sihra wa kaana rabuka qadiira. Wa huwa ilaahay aladii waa allaha khalaqa abuuray min almaa'i nudfada iyo candhuufta manida ah basharan basharka abuuray, fajacalahu basharkii ka dhiga nasaban daa nasabin, nasabku uu saaxiibaho lagu abtirsado, iyo wa sihran dii sihrin, mid uu saaxiiba xididtinimo oo xaggaa maaragtay musaahare iyo xididka qaraabanimadiisa ka timaado. Hadduu wiil yahay nasaban buu soo gelayaa, oo qofka waxaa lagu abtiriyaa aabbaha, fulaan ibnu fulaan iyo fulaana binti fulaan, ina hebel baad maqlaysaa oo ninkaa lagu abtiriyaa oo nasabka sidaa wey. Hadday gabar tahayna dee xaggeeda wixii ka imaadaa wasihran buu soo geliya, qaraabanimo iyo xididtinimo ayaa iyadu wadataa oo dhankaasay ka keentaa. Laakiin yaa lagu abtirsani? Xagga aabbaha wey, xagga aabbaha weeyaan. Qaar waxay ku fasireen fajacalahu nasaban wa sihra maa yajuuzu nikaaxu fiihi wamaa laa yajuuz, almuxaramaat min annikaax, waxaan in la guursada ayna banaaneen ee xagga nasabka ku soo arooray ama guurkooda ay banaaneen nasaban bay ku fasireen. Wasihranna waa haweenka inaad guursato kuu banaan ayay ku fasireen wasihra. Wa kaana rabuka qadiira. Qaala xadaثana Abulyamaan Alxakm bnu Naaficin qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamzata can Zuhriy Maxamed bn Muslim qaal akhbaranii Curwaة bnu Zubayr baa iiga warramay can Caaisha radia allahu canha ana Abaa Xudayfata bnu Cutbata bnu Rabiicata bnu Cabdishams Saxaabiga jaliilka, wa kaana miman shahida Badra, saxaabadii Beder ka qayb galay buu ka mid ahaaye. Intaa sheegitaanka la sheegayo waa manqaba iyo ammaan, isagoo la ammaanay bay ka dhiganta. Wa kaana miman shahida Badra, nin caadi ama nin wuxuu ahaa Badri oo halgama ah oo ghaswadii ghaswatu Badar aheed ee Yowm Alfurqaan kala bixi maalinteedii ayuu ka qayb galay maca nabiy, isagoo nabiga la socda calayhi salaam. Ninkaasi tabanaa wuxuu wiil ka dhigtay Saaliman, Saalim, wiil Saalim la dhaho ayuu korsaday oo wiil ka dhigtay oo loogu abtiriyey. Oo wa ankaxahu, wuxuu u guuriyey binta akhiihi, walaalkiis gabar uu dhalay oo Hinda la dhaho, Hinda la yidhaahdo. Imaamu Maalik fii muwaطaihi Faatima buu yidhi, Bukhaarina Hinda. In laba magacay laheedoo midna isim midna laqab ama labadaba laiskugu laray, Faatima Hinda la dhihi jiray, waxba dhib ma laha. Bint Alwaliid ibnu Cutbata ibnu Rabiic, walaalkiis Waliid ibnu Cutba ayaa dhalay, gabadhaasi ayuu u guuriyey. Waa gabadh Qurayshiyada, asaguna waa ninka wiilka mawlaha iska ah ee aan u dhalanin. Wa huwa mawla liimra'ati min Alansaar, haweeney reer Ansaareed oo mawlo uu ahaa. Nasab ahaana waxaa loogu abtirin jiray oo wiil ka dhigan jiray ninka la yihahdo Saalim, ninka la yihahdo Abu Xudayfa, isaguna Saalim baa la dhahaa. Kamaa tabana nabiyu sala allah alay slam Zaydan, siduu nabigu Zayd ibnu Xaarithata ibnu Sharaxbiil Alkalbi radia allahu canhu uu wiil oga dhigtay Zayd ibnu Xaaritha. Wa kaana wuxuu ahaa caadadu iyo dhaqanka, man tabanaa rajula, ninkii wiil ama nin ka wiil dhigta fi ljaahiliyati, islaamka ka hor, dacaahu naasu, dadku waxay ugu yeeri jireen ileyhi xaggiis, isagay ugu yeeri jireen. Oo waxaa la dhihi Zayd binu Muxamed baa la dhihi, Saalim bin Abi Xudayfata baa la dhahaya, isagaa Miqdaad binu Aswad baa la dhihi. Marka qofkii uu ka wiil dhigtay, ninkii asaga ah ee haysan jiray ayaa aabba looga dhigiba, aabbihiis lamaba sheegayo. Wawaratha, waa dhexlaya, min miiraathi, dhexalkiisana, hadduu dhintana waa isdhexlayaan. Xataa anzala Allah, ilaa Ilaahay ka soo dejiyey: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Oogu yeera caruurtan aynan dhalinan idinka aad isku ladhaysaan ee ina hebelta ku haysaan waxbana ka jirin, aabbayaashii dhalay ugu yeera. Sidaasay cadaaladda iyo iimaan diinta ku jirtaaye. Fain lam taclamu aabaahum fa ikhwanukum fi diin wey. Haddayna walaalaho aabbayaashooda aynan garanaynin, de waxaa weye akhuu fulaan iyo akhuu fillahi baa las dhihi, ama mawaaliikum weeyaanoo kula xoreeyo ama addoon ahaa mawla fulaan baa la dhahaya. Laakiin hebel hebel aan sax ahayn dambe arrintaas lama ogole, ogaada layidhi, ilaa qowlihi wa mawaaliikum. Faruduu, waxaa loo celiyey ilaa aabaahim, aabbayaashoodii. Zayd waxaa Zayd binu Xaarithata la nin walba aabihi baa lagu abtiriyey. Faman lam yuclam lahu aabu, ninkaan aabihiis la garanaynin, kaana wuxuu noqday mawlan, mawluu noqday, wa akhan, walaal, fi diini, diinta walaal noogu ah, walaalkeenoo diinta walaal noogu ah baa la dhahaya, ama mawlaheenaan xoraynay weeye. Fa jaa'at Sahlatu, haddii ayaddaas timid, rag ayagoo yar yara gurya ku noolaan jiray oo aabbe iyo hooyo ka dhigan jiray nin aan dhalin iyo islaan aan dhalin, ayaa hadda waxaa la yidhi ismayna aabba kumaha, hooyana kumaaha. Sidaa darteed waa inaad takaaliiftii sharciga iyo muxuu ahaa aad soo martaan aadaabtii sharcigeed ee ku saabsaneed muxuu ahaa xijaabka iyo cadamu alkhalwa, cadamu ru'ya alajnabi, waxaasoo dhan baa meesha soo galay. Islaanta aad la nood ajnabi bay kaa noqotay, ha fiirinin, meel ha la gelin keligeed, muxuu ahaa arrintaas ka ilaali baa la yidhi. Fajaa'at Sahlatu bintu Suhayl, gabadhaasaa timid, ibnu Camr Alqurashiy uma Alcaamiriy, wahiya imra'atu Abi Xudayfa, Abi Xudayfaha binu Cutbahaasi xaaskiisii, zawjadiisii weeye. Annabiya, nabiga calayh salaam bay u timid. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuula Allah, inaa kunaa naraa, waxaan u arki jirnay Saaliman, wiilkan Saalima, waladan, ilmaan dhallay oo kale. Waqad anzala Allahu fiihi, ilahay wuxuu soo dejiyey maa qad calimta, aayadahaas adiga kugu soo degay og tahay ee la yidhi aabbayaashada ugu yeera waa ajnabi, mayna dhalin, ogaada. Haddii sidaa dhacday, wiilkiina waa wiil gurigan waxaan inuu garanba ma leh, wixii ma'luufka ahaa ee la yaqaanay mufaaraqadeeda way adag tahay, xaggee buu aadi? Marka guriga hadduu imaaday oo de ciddii sideeda ugu soo hodoomay oo reerkii sidii usoo dhex galay, duqii odayga ahaa ee qabay ahaa Abu Xudayfa la dhihi jiray, isbeddel baan ku arkay bay tiri. Abu Xudayfa binu Cutba ibnu Rabiica, duqii oo isbedelay oo yar maseer galay oo ka xun ayaan arkay, lan waa nin ajnabi oo gar leh oo weyn wey. Maxaa sameeyaa, nabi Allow? Fadakara alxadiida. Xadiidku waxaa weeya nabigu inuu yidhi: ardiciihi, nuuji, nuuji buu nabigu calayh salaam, markaasaad hooyo u noqon oo ummahaatukum ullaati ardacnakum uu soo geli, gurigii buu sidii u joogaya. Xalkaasuu nabigu calayh salaatu wasalaam ayuu u sheegay, intaad nuujiso hooyo u noqo. Isagana xasaasiyadii way ka tegi duqii odayga ahaaye, sidii bay yeeshay, wixii waa ka tegay Abu Xudayfa radia allaahu canhu, wiilkiina reerkii buu ka mid ahaaday. Ashaahid waxaa weeyaan, xadiidkan waxaa loo keenay ninkan la yidhaahdo Saalim wuxuu guursaday gabadh Qurashiyada ayuu guursaday. Diintii iyo islaamnimadii unbaa kuf iyo gayaan noqotay ee nasab iyo wada dhalashay iyo wax la yidhaahdo martabo kala sarraysay iyo dabaqaad islaamka ma ogolo.
Laysa fi lislaami dabaqaat, dabaqo kore iyo dabaqo hoose iyo islaamka ma kala qabo, ma kala qabo. Sida cibaadaadka iyo daacada iyo allaba markii la caabudi loogu siman yahay oo salaada safka loo wada gelaayo ee loo wada soomaayo ee xajka laba maro cadcad loo xidhanayo, sidaasaa maaratay arrimahana ay soo wada gelayaan. Qaala xadaثana Cubayd ibnu Ismaaciil qaala xadaثana Abu Usama Xamaad ibn Usama can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: dakhala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, wuxuu u soo galay calaa Dubaacata binti Zubayr, Dubaaca binti Zubayr. Zubayrka waa Zubayr bn Cabdimuddalib, waa ibnu cami rasuulillahi. Marka Zubayr iyo nabiga laba walaalaa ka dhashay, Cabdullahi bn Cabdilmuddalib iyo Zubayr bn Cabdilmuddalib wey. Dubaacadani marka yaan ujeedayay ilma adeer yihiin nabiga calayh salaam, Dubaaca binti Zubayr, Zubayrkaas ina Cabdilmuddalib. Marka waxaa facsiman nabiga iyo Dubaaca yaa facsiman, oo Zubayr iyo waxaa walaalaha Cabdullaahi, waa ilma Cabdilmuddalib. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi: lacalaki aradti lxaja, xaj inaad doonaysa ma dhaci kartaa, xaj aad rabto inaad xajiso sanadkan? Qaalad waxay tihi: wallaahi laa ajidunii, iskaba ma helayo, ilaa wajacatan, mid xanuunsan ma arkay ah, xanuun baa iga bixila, waan xajisnahay, waan xajin lahaaye, xanuun baas ahayo, waxaan ka yaabay inaan xajkaba gudan waayo, dhamaystiran waayo, oo meel dhaxda aan iskaba ku dhaafi waayeba. Faqaala laha nabigu wuxuu ku yidhi: xujii, xaji, washtaritii, shardiso, quulii, waxaad tidhahdaa ishtiraadka iyo shardisashada: allaahuma allow maxilii, meeshaan ku xalaaloobay, xaytu xabastani, meeshaad igu xabisto oo dhaafi waaya unbaan ku xalaaloobay oo xajkaygii aan ku dhammaystirtay. Shardigaas sii dhigay tiri, afeeftaas afeef lahow. Masaladaana waa masalo sida xooga badan caama, khaas kuma aha Dubaaca bintu Zubayr. Qofka haddii uu xoogo uu cabsi qabo oo xanuun iyo wax saas oo kale ah ama jidkii wax ka waxaysanaya, wuxuu leeyahay: allahuma in xabasanii xaabisun famaxilli xaytu xabastanii, meeshaad ugu xabisto unbaan ku xalaaloobi. Meesha uu dhaafi waayo oo jiro ahaan ama maarata gaadiidkii oo ka cadilmay, ka hallaabay oo uu dhaafi waayo, halkaasuu timaha ku xiirani oo ama ku gaabsani, dharkii uu iskaga bedeli, xoolahu watana ku gowracaya. Wabilahi towfiiq. Xaaji wey, waa soo noqonaya, waa xajiyey. Wa kaanat gabadha waxay taxta Almiqdaad ibn Alaswad, Miqdaad ibn Aswad ibn Cabdilyaquuf nin la dhihi jiray ayaa qabay gabadhaasi la yidhaahdo Dubaaca bintu Zubayr. Marka halkan waxaa loo keenay Dubaaca bintu Zubayr waa qurashiyad haashimiyada, Banu Haashim wey. Ninka la yihahdo Miqdaad bin Aswadna nin wuxuu ahaa mutabani ah oo Aswad ibn Cabdilyaquut nin la yihahdo qurashi yahay yaa wiil ka dhigtay. Isaga Camar baa la dhihi jiray aabihiis, Miqdaad binu Camar ayaa la dhihi jiray, mawlu ahaa. Maca daalika wuu guursaday gabadhaasi reer Qureysheed ee reer Haashim ee nabiga calayh salaam laba walaala ay kala dhashay ayuu qabay. Laa kafaa'ata ila fi diin. Marka wax kufnimo la yidhaahdo oon diin ahayn ma jirto wey, macnuhu waa saas. Qaala xadaثana Musadad bn Musarhadin ibn Musarbal Albasriy qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid Alqaطaan can Cubaydillaah ibn Cabdillaahi qaala xadathanii Saciid bn Abi Saciid Almaqburi can abiihi Abi Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiy sal slam qaal: tunkaxu lmar'atu, waxaa haweeneyda loo guursadaa ama naag loo guursadaa dhaqan ahaan iyo caad ahaan iyo dooq markii laga hadlayo, liarbacin, afar shay baa loo guursadaa. Oo ninkan hadduu gabadhan guursanayo afar shay mid unba ugu xeshay. Limaaliha, xoolo waa loo guursadaa iyo dhaqaale iyo dhadhankaasi, bal xoogowaas amay garab kugu noqotaa oo kuu garab istaagtaa ama aad wax ka heshaa, waa loo guursadaa. Walixasabihaana waa loo guursadaa, nasabkeeda iyo sharafta reerka ka dhalatay. Wa jamaaliha, dhabankeeda, dhabanka iyo quruxdeedana waa loo guursadaa. Walidiiniha, diinteeda iyo akhlaaqdeedana waa loo guursadaa. Fadfar, marka agtaa haddii dooq uu yahay, nabiga waana tilmaamay sala allahu alayh waalih wasalam. Haddii intaasoo dhan gabadhu ay leedahay diinna ku darsatay waa fiicanta, laakiin hadday isqabtaan mid diin leh oo aan qurux badnayn iyo mid qurux badan oon diin lahayn baa isqabtay, teed yeeli, teed guursanaysaa? Mid diin leh iyo mid xoolo leh, mid diin leh iyo mid qabiil ka dhalatay magac sheegta ayaa isqabtay, seed yeeli, keed horumarsan? Tii buu nabiga ka hadlaya, wuxuu leeyahay wax loo dhiga diin ma jirto. Fadfar, ku liibaan, guurso oo waa liibaaniya bidaati diin, midda diinta u saaxiibka ah. Taribat, ha dhacdo, yadaaka, labadaada gacmood, cala turaab, carrada ku dhacaane. Tarib yadaa, gacmahada carraha ku dhacaane, yani waqad faqiirte haddaad maqli weydo, aad faqiirtidba, faqri baa kugu dhacaya. Maxaa yeele qof aan diin lahayn qofkii guursada faqri baa ku dhacaya, faqri baa ku dhici. Faqrigaas ama faqri maali ah ama mid akhlaaqi ah ama mid burbur iyo dumitaan guri u dambeeyo iyo carruur kala fiigtay iyo qaraamaad labalaamay oo islaantoo carruur jiidi iyo adigoo reer kale haddana meel kale ka raadsaday, dhibaato iyo culeys iyo faqri ka bixi mayse. Qof haddii islaantu ayna diinba lahayn, reerkii ma xasiloona, dhaqaalihiisi ma agaasimna, waa dhan reer burburay wey. Fadfar bidaati diini taribad yadaaka, labadaada gacmood carrada ku dhacaane, waad faqiraysaa. Ayib, warka waa canaan wey, waa las canaananaya, walow calaa xaqiiqata ayaaban loo jeedin. Ayib, inta kale Waxaa dhici karta inay waxba gabadh u tiri weydo, xoolaha inayba ku kibirtaa dhici kartaba, oo ku qooqdo. Quruxduna iyadana waxaa dhici karta inay isla weynaato oo xumaani balaayo kaleba iyo jini jaan iyo cayuun ay ku dhacdaba. Xasabka iyo nasabkuna haddee wax laa yuqni walaa yusmin min juuc. Nasab iyo dhalasho iyo reer baan ahay waxba ma tarayso. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qof camalkiisii uu dib dhigay, nasab baan leeyahay, ree hebel baan ahay, shafkaan garaaci, waxba kuu tari mayso. Nin walba dantiisa iyo wuxuu asaga yahay buu wax ku yahay. Waxaa soo haray marka diin, laa siyamaa fii shaksin tatuulu bihi lmulaazama ay leeyihin. Qof aad inaad muddo badan la joogta rabto oo calaaqadiina iyo xidhiidhkiina wax mayro yaroo ku meel gaarayo beri kale tegaysaan aan haynan rabto inuu kuu noqdo oori, kuu noqdo oo marwo kuu noqoto oo ilmo kuu dhasho oo ilmaheedi ay halkaa ku weynaadaan aad rabto oo xil dhan iyo reer dhan ay kaa qabato la rabo, diin la'aan ma socon karto. Diin la'aan iyo akhlaaq la'aan ma socon karto. Qofka diin unbaa ku wadi kara intaa muddada intaa leeg, diin unbaa inaga wadi karto. Diintaana macnaheedu waxaa weeyaan waa inuu qofku muslimna yahay, akhlaaqna leeyahay, akhlaaqdii islaamkana iyo ilaalinaya shareecada, ama cilmi iyo aqoon dheer hasi lahaado ama hal ayuuna lahaanin. Muhiimadda waxaa weeyaan diin. Cilmi lama dhigin hadda, soo maartid? Daati diin baa la yidhi, daati diin walkhuluq. Wiilkiina waxaa la yidhi man tardawna diina wa khuluqu baa la yidhi. Masalada marka waxaa weeyaan waa toosnaan iyo tarbiya iyo aadaab iyo akhlaaq, waa akhlaaq wey. Waxaa dhici karta intay cilmi leedahay inay mid aan weligeed cilmi soo marin ay ka akhlaaq xun tahay baa dhici karta, ama ayna maaragtay kaba fiicneenba waa dhici kartaa. Waa la calaacalaa meelaha qaar oo calaacal ka dhacayo, waan maqalayba, waan maqalay oo mise waa iska daayaaba ya iska daaya. Da dadku waa badan yahay mogta, dad fiicanna waa leeyahay, dadna ummaddu waa la isku dhex jiraaye, ummaddu waa la isku dhex jiraa. Aha, iska dhaaf, waxaa dhici karta tafsiiraad kale inay yeelateen, laakiin laa shaka, waxaan shaki lahayn qofka hadduu akhlaaq leeyahay aqoonna uu leeyahay inay sii kabayso. Bale aqoonta iyo macrifada diintu akhlaaqday hagaajisaa, xun iyo san bay kala saartaa, xalaal iyo xaraam bay kala saartaa, wax badan bay qofka ka bedeleysaa. Qofkii marka Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo oo hidaaye uu siiyo oo dhaqankeedii subanaa uu diinta ku dhaqmi lahaa Ilahay ku hanuujiyo, Allahna u hanuuniye. Qaala xadathana Ibrahim bnu Xamza qaala xadathana ibnu Abi Xaazim can abihi can Sahl ibnu Sacdin Saacidi qaala mara rajulu calaa rasuuli illah, nin baa nabiga calayh salaam soo maray, faqaala wuxuu yidhi maa taquuluuna fi haada? Mara rajulu calaa rasuuli illah, nabigoo saxaabadiisa la fadhiya yaa nin saa usoo dulmaray. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi maa taquuluuna, maxaad dhahdaan, fii haada, kan oo kale bal ka warrama, mujtamaca see ka yahay, mujtamaca iyo ummadda dhexdeeda qiimahe ka taagan yahay, bowskiisa ii sheega. Qaaluu waxay dhaheen xariyun, waxaa xaqiiqaa nabi allow, in khadaba ninkan aadna weydiisay hadduu soo doono gabadhoo dho gabar halaysiiyo, an yunkaxa in loo guurin baa dhab ahoo aan la soo celinaynin. Wain shafaca hadduu ergeeyo o dhan ninkaan ka socdaa ha laga qaadaa warkiisa hala maqlo, an yushafaca in laga erge aqbali, hebel baa tahay, waxaad wadato waa dhigmo ayaa laleeyahay. Wain qaala hadduuba hadlo wixii hadal la mudaawaleyna la wareejinayana, an yustamac in la dhegaysan intuu hadlayo ya xaqiiqa ninka waa nin meeqaanka naga jooga. Qaala wuxuu uma sakata, waa yar aamusay nabiga calayh salaam. Famara rajulu, nin kalaa soo maray min fuqaraa'i lmuslimiin, muslimiinta fuqaradoodii kamida, aan dhaqaale iyo xoolo badan lahayn, muslim laakiin saalix oo qiimo badan diin ahaan, laakiin aan xoolo lahayn. Faqaala wuxuu yidhi maa taquuluuna fi haada, kan bal ka warrama, asaga xageebuu booskiina agtiina ka jooga, bal maxaad leedihin asaga iyo amfaashiisa lamidka? Qaaluu waxay dhaheen xariyun, waxaa xaqiiqa in khataba hadduu kan doono gabadhoo dhaho gabarh baan inaga rabaa, allaa yunkax inaan loo gurinayn, laga aqbali maayo. Wain shafaca hadduu ergeeyo oo dhaho hebel baan ka socdaana, allaa yushafaca inaan ergadiisa la aqbalaynin, inooga sii dartaaba laga yaaba. Wain qaala hadduuba yidhaahdo hadlo oo hadal uu isku dayana, allaa yustamaca inaan la dhegaysanin warkiisa, hadalkoo socdaa sheeko kale la iska geli. Faqaala rasuulu lah sal slam ba wuxuu yidhi, miqyaaskii ayaga wax ka fiiriyeen wuxuu ahaa waxyaalaha dadka dhaqankiisa iyo adduunyada ku saabsan. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi hada khayr, kan dambe eed sheegtay inuu agtiina wax weynba ka ahayn yaa khayrun ka khayr badan min milil ardi, ardada muggeed oo mil haada kaasoo kale ah, midka aad koolkoolinaysaan wax ka dhigaysaan ardada muggeed oo waa adduunka o dhan hadee oo kaasoo kale ah iyo kan keligii kanaa ka khayr badan buu nabi sala allahu alayh waalih wasalam. Marka waxaa weeyaan meesha lagu kala tegay waxaa weeyaan taqwada iyo Alla kacabsi. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Cind Allahi qofkii kariim ku noqda ay unbaa kariim ahoo qiimo badan, walow dadkaba hadday raban wax ka sheegaano oo hal liidaane, meesha lagu kala harina halkaa wey. Ayib, laakiin xadiidkan macnihiisu ma aha Qof kasta oo taajir ama qani ah ama mujtamaca dhexdiisa sumcad iyo magac ku leh, inuu qofkan faqiirka ka hooseeyo macnaheedu maaha. Ee waxaa laga hadlayo waa mithaal, qofka iyo waxa lamidka iyo qofka iyo dadka lamidka wey. Qof dadka qiimo ku leh laakiin aan Alla agtiisa qiimo ku lahayn, diintiisa ku toosnayn, akhlaaq aan lahayn, laakiin mujtamaca ay wax moodayaan, dhaqaalihiisa, madaxnimadiisa, muuqaalkiisa ay mujtamaca wax moodayaan, lakiin Alla agtiisa waxbaan ku lahayn oo toosnayn, masaajidda baan lagu arkin, cibaadaysanin, daacaysanin, diinta aan waxba u tarin. Qofka asaga ah iyo ka muslimkee shantiisa salaadood ilaashan, witirkiisa ilaashan, salaatu duxadiisa ilaalin, afkiisa iyo adinkiisa laga badbaadi, Allihiisa ku xidhan, kaas iyo kanaa laisku miithaalinaya, kaasaa laisku miithaalinaya. Hadday noqoto inuu qarina yahay, madaxna yahay, maalan toosan yahayna, waaba midka adduunka waxaa markii dadka la tartansiiyo ka u horreeya wey. Ninka madaxda ah ee haddana daaco iyo cibaado ku darsaday iyo Alla kacabsi, maxaa la yidhi? Xagee buu degan yahay? Booskiisa yaa yaqaan? Ya sabcatun yudiluhum Allahu fii dilihi yowma laa dila ilaa diluhu. Maxaa kow lambar kow maxaa laga dhigay? Imaamun caadil baa layidhi. Soo nin madaxa oo cadaalad wax ku maamula, nin jeclaysi aan lahayn, xaqii iyo wixii loo igmaday ee mas'uulka uu ka ahaa jidkeedii marin, Allihiisana ku xidhay. Cadaaladu waxaa weeyaan waajibaadkiina waa la yimid, wixii xuquuq aadama ay ku lahaayeenna waa la yimid, xumaantana waa iska ilaaliyey. Kaas lamaba gaarayaba. Waxaan kaloo la gaaraynin asaguna qof dhaqaaliya xoole intuu Ilaahay siiyey haddana shaakir ah oo waddadeedii marinaya. Nicma saaxibu lmuslim buu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Riwaayo kale waxaa weeyaan nicma almaalu saalix lirajul saalix. Nimankii waad garanaysaa Ansaar ahaa iyo fuqaradii muhaajiriinta markay tartameen iyo dadkii xoolaha lahaa oo ay wix allaala wixii khayr ahaa oo badani ahaana ay la imaadeen, wixii maal ahaana ay kuwan la dheeraadeen oo meel wanaagsan ku baxsadeen, waa ku intay calaacaleen nabigu yihi: dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa. Qofku Ilaahay doono ayuu iskugu daraa maal iyo dhaqaale iyo diin iyo cibaado iskugu daraa. Saas wey. Xadiidkan haddaan soo maray, maxaa shaahidkiisa muxuu yahay? Yani qofkan faqiirkaa hadduuba toosan yahay inaan qofka asagaa laga korraysiinine loo guurin karo, loo guuriyo. Baabun alakfaa fi lmaal, xagga dhaqaalaha iyo xoolaha oo laga fiiriyo kufnimada. Arrintaa ayadaa ma jirtaa? Maya, ma jirto. Bale wa taswiij lmuqili, mid muqil ah, xoolo yar in loo guuriyo, almutriyati, haweeney dhaqaalo badan oo xoolo badan in loo guuriyo. Xadathana Yaxya bnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Cuqayl can ibni Shihaabin qaala akhbarana Curwa bnu Zubayr anahu sa'ala, wuxuu weydiiyey Caaisha radi allahu canha: wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, haddaad ka baqdaan gabdhaha agoonteed mas'uulka ka tihiin inaad cadaaladooda marin weydaan, fankixuu maa daaba lakum min anisa baa layidhi maala wa thulaatha. Qaalad waxay tihi Caaisha oo mufasirada oo fasiraysa: yabna ukhtii Curwow, walaashay wiilkeediiyow, haadihi midan aayadda waxay ka hadlaysaa alyatiimatu, gabadh agoonahoo takuunu fii xajri waliyiha. Inta aayadda nagu soo noqotay iyo qisadan fiiri fawaa'idda uu kala baxay Bukhaari iyo maarata baaciisa fi lfiqi, fiqiga intuu maarata aqoon u leeyahay fiiriya Bukhaari raximah llahu tacaala. Waxaa laga hadlayo fiqi wey. Hadda axaadiistan ood wax kas ood fahanto muraadka iyo waxa ku dhex jira axkaamah iyo wax laga faa'iidaysanayo, hada huwa alfiq. Fiqigaad maqlaysa waa kaa dadku marka waxa weeye falmustaqil walmustakthir, ku yaraystay iyo ku badsaday u qaybsamayaan. Takunu fii xajri waliyiha fayargabu, wuxuu jeclaanaya fii jamaaliha, quruxdeedii, wa maaliha, xoolaheedii, wayuriidu an yantaqisa sadaaqaha, inuu ka nusqaamiyo sadaaqi iyo meherkiina waa rabaa. Fanuhuu can nikaaxihina, gabdhaha noocaas in la guursado waa nahay, waa laga reebay, ilaa an yuqsiduu, inay cadaalad sameeyaan mooyeene, fii ikmaali sadaaqi, sadaaqa iyo meherka u dhammaystirkiisa. Wa umiruu, waxaa la amray, binikaaxi man siwaahun, haweenka ka soo haray gabdhaha kale ajanabita kala ee ka fofog inay guursadaan intay ka rabaan ay ka guursadaan ilaa afar. Qaalad waxay tihi: wastafta annaasu, dadkii baa waxay weydiiyeen rasuul Allah sal slam bacda dalika ayaa su'aal la weydiiyey. Faanzala Allahu tacala: wayastaftuunaka fi nisa ilaa watarqabuuna an tankixuuhuna, waa midii kale. Faanzala Allahu lahum, wuxuu u soo dejiyey oo uga jawaabay ana alyatiimata, agoonta, idaa kaana daata jamaal, hadday qurux badan tahay, wa maalin, xoolahan ay leedahay, raqibuu fii nikaaxihaa bay jeclaanayaan, wa nasabihaa fii ikmaali sadaaqi, sadaaqa dhammaystirkiisa ayay ku rabaan oo ku guursanayaan. Laakiin waxaan soo maray fii cadami ikmaali sadaaq bay ku guursan jireen sida badan. Laakiin hadday isqabsato gabadhan inay dhaafto oo gacantiisa ka baxdo, dhaqaalaha ku fadhida iyo nasabka iyo sharafta ku fadhida, meherkeeda ha loo dhamaystira, dayn ma hayaan, dayn ma hayaan. Wa idaa kaanat marguubatan canha, haddii la necab yahay oon la jeclayn, Maxaa loo jeclayn? Fii qilati maal, xoola yari, waljamaal iyo qurux yari. Tarakuha waa ka tagayaan, wa akhaduu gayraha bay guursanayaan, min anisa, haweenka kalaa, haween kale guursanayaan. Qaalad waxay tihi: fakamaa yatrukuunaha, say oga tagayaan gabadhan, xiina yargabuuna canha, markay nacayaan xoolaheeda iyo quruxdeeda, falaysa lahum, oma banaana, an yankixuuha, inay guursadaan, idaa raqibuu fiiha, markay xoole iyo weji ay ku jeclaanayaan, ilaa an yuqsiduu laha, midan ayada ahay xoolahooda iyo jamaalkeeda ay ku jeclaadeen inay u cadaalad sameeyaan mooyeene, oo wayucduuha ay siiyaan xaqahaa, xaqeedii alawfa oo dhammaystiran, min asadaaqi, meherka ay ka siiyaan. Baabu maa yutaqa min shumi lmar'a. Wuxuu ku saabsan yahay waxaa laga dhowrsado, la iska ilaaliyo, oo ah min shumi lmar'ati, haweeneyda baaskeeda, baasaysigeeda. Yani haweenka qaar baan wanaagsanayn oo adigaba ku maaratay dhibaato kugu ah, dhibaato kugu ah. Taas haddii kolba wax la iska ilaalin oo la baasaysan oo lasdhaafini, midaasaa wax la iska fogeeya. Wa qowlihi tacaala: ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Haweenkiina iyo caruurtiina qaar kamida col bay idin yihiin bu ilahi subxana wa tacaala. Qaar wanaagsan oo kukabi baa jira, qaarna waxaa weye kafankaada ay tolayaan, kafankaada yay toli, oo sidii maarata adiga aada lug iyo laan oo iskula seegi lahayd ayay ka talinayaan. Weligaa inaadan cifanin, xoolo aadan yeelanin, wax noqonin ayay ka dagaalamaysa. Cadow bay ku tahay. Ilahay baa sheegay subxana wa tacaala, cadow ayay tahay. Cadow waa kee? Cadow waa qofkaan wanaagna kula rabin, dhibaatadaadana ku farxay, kaasaa cadow la yidhaahdaa. Waa qofkii marka aad guursatay ee dhaqaalaynaysay eed cismadeeda iyo holaheeda aad ilaalisay ee Ilaahay subxaana wa tacaala adiga kugu dhowray ayaa waxaa la yidhi ma wada fiicnay, ogow, qaar baa col kugu ah. Colnimadooda waxaa kamida intaad dhaqaale iyo wax walbaba aad u qabato, maalintaad xoogow yar dheeliso, yar dheeliso oo yar daciifsana, garabkay kugu dhufan kartaa, way kugu dhufanaysaa. Qaar saasaa jira. Ninkii intaasi xoogga lahaa cudur baa kusoo booday, waa dhacay. Maalmo yar kadibba waxay leedahay: ninkan ma raba aniga. Intuu xoogga lahaa umay maalaysi, waa ka tagaysaa. Dhaqaalihii uu waayey, dhaqaale seed ku weyday bay leedahay maalan. Ayaduna cadaawaddii ka mid tahay, cadaawadda iyo naxariis la'aanta ayay ka mid tahay. Marka qaar fiifiican oo wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badanna waa jiraan ayaguna. Marka qaar ba ayadduna min azwaajikum, min bacdi azwaajikum, tabciid iyo mintaas. Xadathana Ismaaciil ibn Abi Uweysin qaala xadathanii Maliku ibna Anasin, abtigii wey, can ibni Shihaab Azuhri can Xamza wa Salim ibnay Cabdilaahi, Cabdillahi bn Cumar baa dhalay, can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula lahi sal slam qaal: ashuumu fi lmar'ati, haweenaydu ku jira haddii wax la baasaysan kolba, wadaari ama guriga, walfarasi faraska. Haweenayda oo kugu xumaato cariiri adduun wey, waa wax dhib badan oo xanuun badan oo aan raaxa iyo waxba adduunka aadan ku haysanin wey. Haddii kugu xumaato ama akhlaaq ahaan ama dabeecad ahaan ama dhaqaalaha iyo dhan kastaba hadday dhibaato kaaga imaato xaggeeda, meesha waxaa loogu talagalay litaskanuu ilayha, in lagu xasilaa loogu talagalay. Xasilkii haddii markaa bedelkeedi uu noqdo inaan qofkiiba uuna deganayn, hadda waxaa weeyaan xikmadii loogu talagalayba way khilaafsan tahay. Taas marka wax la baasaysta wey. Daartuna hadde waxaa weeyaan meelo badan bay soo geli kartaa. Daarta oon kugu filleen oo cariiri kuwa ama jiiraan xun, jiiraan xun adoo magaalo degan oo reer magaala, jiiraanka hadduu kugu xumaada ka waran? Oo waxa Ilahay laga magan galay subxaana wa tacaala. Allahuma ini acuudu bika min suu'i daari fi daari lmaqaam, buu dhihi jira nabig alayh isalaatu wasalaam, faina daara albaadiyati yataxawal. Daris xun oo meel la degan yahay oon laga guuraynin igu qabsada yaa Ilahu kaa magan galay. Dariska baadiyaha wuu kala guuri, saasuu nabi sala allah alay slam. Hadday labadan qos ee isu soo degtay baadiyaha xoogaa isqaban waayaan, hal maalin un baa la kala furan oo la kala dhaqaaqi. Ree hebel baa meeshaa soo degay dii lagu yirahdo waad ka leexani. Laakiin midkan guriga iyo degaanka iyo booska iyo laga yaabo inaad guri rasmi oo dhismo aad ku samaysatay, bal asagana kugu xumaaday, xaggeed ka aadi kartaa? Aad bay aydan u dhib badan yihiin. Faraska waxaa weeyaan dee faras riyaa iyo sumca iyo cadaawad muslimiinta lagula dagaalamay iyo kii uu nabigu yihi calayh salaam wisri weeyaan, dembi weye ayaa soo geli. Mid qaduufoo socod xun oon dagaalka aadan ku geli karin ama cadowga aad uga carari karin waa soo geli karaa, iyaduna wax laga tago wey. Xadathana Maxamed bin Minhal qaal xadathana Yaziid bn Zureyc qaal xadathana Cumar ibn Moxamed Alcasqalaani can abihi can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: dakaru shuma, baasaysi baa la sheeg sheegay, cinda nabiy, nabiga alayhi salaam agtiisa. Faqala nabi sal slam ba wuxuu yihi: in kaana shumu hadduu jiro fii shayin, shay gudihii, fafi daari, daarta wax la baasaystaa hadday kugu xumaato, walmarata haweeney kugu xumaato, walfaras faras kugu xumaato. Xadathana Cabdullahi bnu Yusuf Atanisi. Ilaa midna waad weheshanaysay oo garab booba ku ahaa, waa jiiraankii. Midna waxaa weeyaan waa haweeneyda iyadana aad weheshanayso sakankeed. Faraskuna waa wixii aad rukuubsanaysay. Xadathana Cabdullah, marka saddexda mulaasiq bay kugu yihiin oo waa isku dhowdihiin. Xadathana Cabdullahi bn Yusuf Tanisi akhbarana Malik can Abi Xaazim can Sahl bn Sacdin Saacidi ana rasul sal slam qaal: in kaana fii shayin, hadduuba jira shay oo shumi leh, Fa fi lfarasi, faraska, walmar'ati haweeni, wamaskani, degaanka guriga deganta. Xadaثana Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadaثana Shucba bnu Xajaaj can Sulaymaan Ataymi ibn Bilaal qaala samictu Abaa Cuthmaan Annahdi Cabdiraxmaan bnu Mil can Usaama bni Zaydin radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi, xibu rasuuli ilah wabnu xibih, can inabiy sala allah alay waslam qaala: maa taraktu bacdii, gadaasheeda kama tegin, fitnatan, fitno adara oga dhib badan cala arijaali, ragga, min anisaa, haweenka xaggooda. Fitno ka oga daran rag ma arkin bu nabiga sala la alay slam, kama tegin bu. Fitnadooda way badan yihiin. Bale markii shahwada bini aadamka lagu abuuray laga hadlaayey, waxyaalaha soo jiita ee inta badan shahwadooda bini aadamka ku abuuran markii laga hadlaayey, haweenkii baa loogu horreysay. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai baa lagu horreysay, min annisa yaa kow laga dhigay. Marka maa taraktu bacdi fitnatan adara cala arijaali min annisa, dhibaatada ay marka ay leeyihiin baa laga hadlayaa, iyo sida ragga oga qaalib noqdaan oo u dabagediyaan, say u dabagediyaan. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay, xataa waxaa dhacday buu leeyahay fitnadooda oo mushaahadoo la og yahay, xubu rajuli waladahu min imra'ati alatii hiya cindahu akthara min xubihi min waladihi min gayriha. Ninka inuu jecel yahay ilmaha islaanta uu markaa qabo, ilmihiisa kale ee islaanta uu markaa qabin ay u dhashay, islaan kale ay u dhashayna wuxuu ka jecel yahay midda markaa qabo. Saasuu leeyahay. Fitnadooda meeshay gaadha fiiri, carruurtaadii baad kala jeclaani calaashaan middan aad qabtaa hadda, midkanna waxaa weya hooyadiis waa furtay ama waxooga waad isku kala tagtay ama waad ka halkaasay ku gaarsiinaysaa fitnadii. Waxaana uu daliila buu leeyahay arrintaasi ninkii ahaa Nucmaan binu Bashiir, saxaabigii jaliilka Nucmaan bin Bashiir ibnu Sacad, waa kii duqi Bashiir ahaa, gabadhii la dhihi jiray Camra binti Rawaaxa. Camra binti Rawaaxa waxay tiri: wiilkeygana xoolo gaara siibay tahay, carruur kale unu leeyahay islaan kale u dhashay. Waa isaga u waday bay marsiisay. Nabiga alayh salam baa ka diiday oo waxaa yaa lagu marsiinin, carruurtaada ha ku sinaadaano, adaa wada dhalay. Baabulxurati taxta alcabdi, haweeney xor ahoo taxta alcabdi, addoon ku hoos nool, yani addoon baa qaba, marka u horeysay xorowday fasakhan kartaa wey macnaha. Xadaثna Cabdullahi bn Yusuf Tanisi akhbarana Malik bn Anas can Rabiica bn Abi Cabdiraxman can Alqasim bn Muxamed can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaanat fii Bariirata, gabadha Bariira la yidhaahdo waxaa ku sugnaa halaau sunan, saddex sunno, saddex axkaam. Axkaam baa loo jeeda sunanka. Saddex xugun baa gabadhaas laga faa'iidaystay oo laga qaatay, oo arrimo ayada xaggeeda soo maray iyo axkaam sharciga laga qaato o laga faa'idaystay. Kow, cataqad, cutiqad waa cataqad, way xorowday, way xorowday oo ninkii ayadan addoon bay, ninkeedan addoon bu ahaa, ayadii baa xorowdo, Caaishaa xoraysay radia allahu canha oo kitaabadii xoolihii ka bixisay. Haddii xorowday, fakhuyirad, khiyaar baa la geliyey. Waxaa la maanta haddaad xor tahay, intuu ninkaadi mukiitha kuu galmoonin ood guriga ugu tegin, waxaad iclaamin kartaa inaad ka fasakantay ood banaanka ka martay. Haddaad ismakamayso ogolaato, dee waxaa weye ka noqod ma laha, waad la joogi kartaa, laakiin khiyaarra waad leedahay. Wa qaala rasuulu lahi sal slam ba wuxuu midda waa midda koobaad. Marka macnaheedu waxa weeyaan xukunka laga qaatay gabadh hadday xorowdo iyadoo addoon aheed, addoonna uu qabay, marka ay xorowdo way fasakhan kartaa. Wa qaala rasul lah sal slam wuxuu xukunka labaad wey: alwalaau liman actaqa, walaha waxaa iskale qofka wax xoreeya, oo qofkii qof xoreeya kaa un baa qofkuu xoreeyey macnaha welihiisa lahaan, oo gargaarkeedii iyo walaalnimada iyo isdhaxalka iyo arrimahaas o dhan waxaa iskale ninka dhaqaalaha iyo nafciga sameeyey yaa iskale. Taana waxaa weye Bariiray ku timid iyadana, oo qoladii kitaabaysay markay dhaheen Caaisha ha ku xorayso, lacagta kaa bixiso, wayakuunu walaauki lana ay dhaheen, tii buu nabiga kaga jawaabay: alwalaau liman actaq. Qodobka saddexaad, wadakhala rasuulu lahi sal slam baa soo galay guriga, wa burmatun, dherigiina cala naari, dabka ay saaranta, wuxuu dherigii dabka saaran yihi oo ay falfalayso oo hilib ka dhex muuqdo iyo maraqi. Faquriba ilayhi, markaasaa waxaa loo soo dhoweeyey nabiga khubsun, kibis iyo wa udmun, iidaan, min udmilbeyti, guriga koosaartiisa caadiga iska ahayd ee khal iyo xoogo dalac bilaashkii unbaa la keenay. Maanta hilib baa dabka saaranoo waa soo maray sala allahu alayh waali wasalam. Faqaala wuxuu yihi: alam ara alburmata, miyaana arkin dherigii hilibka caanka ku ahaa oo dabka saaran maanta? Faqiila waxaa lihi: laxmun, waa hilib, hilibkaa sheegayso, tusuduqi bihi, lagu sadaqaystay, calaa Bariirata, gabadhii Bariiraheed baa lagu sadaqaystay, wa anta adiguna laa taakulu sadaqa, sadaqa ma cuntid. Qaala nabigu wuxuu yihi: huwa hilibkani calayhaa Bariira sadaqatu, sadaqa u yahay, walanaa anaguna hadiyatu, hadiyu noo yahay. Taxawul wey, shay meel taagnaa oo wareegay oo xugun kala qaatay wey. Way fara badan yihiin arrimaha taxawula, waxyaalaha taxawula isbedela ee xugun marka hore waa iska bedela, way fara badan yihiin. Tanaba kamidaba waxaa ka mid ah khamrada, min kowniha xaraama ilaa kowniha xalaal bay noqon markay khalowdo, markay kala degto. Huwa calayha sadaqa, sadaqa buu ayada ku ahaa oo annaga markaa xaaraan buu naga ahaa. Walanaa haddii annaga na siisayna hadiyatun, hadiyuu noo yahay, waa noo banaan yahay, waan abaalmarinaynaa, hadiyatun muhaab. Sala allahu alayh waali wasalam waa qaadan jiray hadiyada.
Sadaqadu waa awsaakhunaas, dembi baa la iskaga dhaafaya qofkan miskiin weeyaan, Ilaahw nuwaar dembiga anaga nagaga dhaaf baa la dhihi waxaan qofkan aan siinay. Laakiin hadiyadu ayadu waxa weeyaan waa qof aad rabto inuu adna wax kuu taro oo aad isgarabsataan oo markaa isagana wax kuu taraya wey. Marka wax abaal iyo yad uu kugu lahaan ma jirto, abaal iyo yad toona kugu lahaan maayo, wuxuu ku siiya adna berri baad siini. Nabiga alayh salam marka sadaqadaas uu diidanaa isagii ahlu beytkiisa, ama hadiyada waa qaadan jir.
Baabu laa yatasawaju, ma guursan karo qofku, akthara wax ka badan, min arbacin afar, afar haweena wax ka badan oo xor ah ninka ma guursan karo. Liqowlihi tacaala bana u daliila, mathna wa thulaatha wa rubaaca uu yiri. Fankixuu maa daaba lakum min annisaai mathna guursada, wa thulaatha ama saddex, wa rubaaca. Qaala Caliy bnu Xusein wuxuu yidhi radia allahu canhuma, Caligaas waa Zayn alcaabidiin, Caliy bn Xusein ibn Caliy bn Abi Taalib, wuxuu yihi, yacni wuxuu la jeedaa Ilahay ayada mathna wa thulaatha wa rubaac, mathna guursada ow thulaatha, thulaatha guursada ow rubaaca guursada. Oo wowdaas maanta waa bimacnaa ow, awduna waa litanwiic, tufiidu maada? Atanwiic, nooc nooc, laba guurso, haddii kale saddex ka dhigo nooc kale, haddii kale afar ka saa weeyaan. Wa qowluhu jala dikruhu waa u daliil ayadana u baab yahay, ulii ajnixatin mathna wa thulaatha wa rubaaca. Malaa'igtii bu Ilahay ka hadlayay subxaana wa tacaala, malaa'igtaasoo ulii ajnaxa garbaaba leh, mathnaa labo, wa thulaatha wa rubaaca. Waxaa loo jeeda yani mathna labo ow thalath ow rubaac, qaar laba leh, qaar saddex, qaar afar la loo wadaa. Ma aha siday shiicada u fahamtay mathna wa thulaatha wa rubaaca sagaal naagood bay dheheen. Ya mathna lagu daray thalaatha shan wey, shan lagu daray rubaaca afar wey, meeqay noqotay? Sagaal. Xisaabtii si xun u qaaday, cadli baa la yihahda, tacdiil soo ma. Ayib, xadathana Muxamedu akhbarana Cabdah bnu Sulayman can Hishaam bni Curwata can abihi ana can Caaishata radi allahu canha, wain khiftum anlaa tuqsiduu fi lyataama, haddaad ka baqdaan inaad cadaalad samaysaan gabadha agoonta ah ee weligaad u tahay inaad guursatana kuu banaan oo meherka mathiilaadkeeda aadan siinaynin. Qaalad waxay tiri hiya alyatiim. Ayadda waxay ka hadlaysaa yani fankaxu maa daaba lakum wey, hadiina gabdhaha agoonta u cadaalad samaynaynin oo addoon oo waxaan ujeedaa waa agoon oo gacantaada ku jirtaa, saa rabto uga tasarruf is leedihiin lama ogole, iska daaya oo gabdhaha kala guursada. Fankixu maa daaba lakum. Qaalad waxay tiri hiya alyatiimatu, waa gabarh agoonoo takuunu ahaan cinda arajuli nin agtiis, wahuwa ninkaana weliyuha weligeedi wey, waana weligeedii. Fayatazawaja waana guursan karaa, waa weli wax guursanaya gabadhu, weli waaba guursan, ibnu cam wey, waa ibnu cam, ilma adeer weeyaan, wax ka xigana ma laha. Markay niskeeda qaadato aabaheed, int niska kale waxaa qaadan ninka ilma adeerka yihiin, casaba ku qaadan, haddana waa guursan ayada laftirkeeda. Fayatazawajaha calaa maaliha buu ku guursan xoolaheeda. Wayusiiu wuxuu xumaynayaa suxbataha, suxbadeedii iyo mucaamaladeedii buu xumayn. Walaa yacdilu u cadaalad samayn maayo fii maaliha xoolaheedii. Falyatazawaj ha iska guursada. Marka haddii saa tahay, maa daaba loo wuxuu jecel yahay oo xalaalaho min annisaa haweenka siwaaha ka soo haray, mathalan labaha ka guursada, wa talaa saddex ka guursada, rubac afar ka guursada, ka badanse lama ogolo. Nacam, xadiidka waa xadiis soo noqnoqdo kamid isaguna aad usoo laabto. Baabu qowluhu tacaala wa ummahaatukum allati ardacnakum, haweenkii ummahaatukum baa inaga xaraana, xurrimat calaykum ummahaatukum oo ku dhashay iyo ku cadfan yihiin. Wa ummahaatukum allatina waa inaga xaaraan ardacnakum ina nuujiyey sida tii ku dhashay oo kale. Wa yaxrumu min alradaaci waxaa xaaraana maa yaxrumu min anasab, ayadana waa ka hadlaya baabka wixii nasabka xaaraam ku ah oo toddobadii la sheegay qur-aanka lagu sheegaya yaa nuugmadan xaaraan ku ah. Xadathana Ismaaciil ibn Cabdillahi Alweysi wey, xadathana Maliku ibn Anasin can Cabdillahi bn Abi Bakr can Camra binti Cabdiraxmaan ibni Sacd bn Zurara ana Caaishata zawja nabiyi sala allahu alayh waali wasalam akhbaradha, waxay u warantay Camra, ana rasuula Allah nabiga alayh salaam kaana cindaha, Caaisha agteeduu joogay maalin, wa anahaa samicad waxay maqashay sawta rajulin nin sawdkiis yastaadinu idan weydiisa fii beyti Xafsa, Xafsa gurigeedi, Xafsadii nabigu uu qabay alayh salam gurigeedii nin hortaagan ma soo galaa leh. Guryaha nabigana waa isku dhadhawaayeen. Nabigana markaas wuxuu jooga guriga Caaisha, Caaisha la fadhida. Qaalad waxay tiri faqultu waxaan yaa rasuul Allah hada rajulu nin baa kaasa yastaadinu idan weydiisanaya fii beyti gurigaada, nin baa gurigaada ma soo galaa leh guriga Xafsa. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi uraa waxaan u malayn fulana hebel inuu yahay Licami Xafsata, Xafsa adeerkeeda, min arada, xagga nuugmada. In Xafsa aabaheeda Cumara isku naas nuugeen oo adeer u ah xagga nuugmada, waa kaasee dhib ma lehe, Xafsada laftirkeeda u geli karaa, iska dah, ani keli ima raadsanaye, gabadha adeerka u yahay waa u geli karaa, maxram weeye. Qaalat Caaisha waxay tiri: low kaana fulaanun xayan, oo hadduu hebel ahaan lahaa xayan mid nool, licamiha adeerkeed bu ujeedaa, min aradaaca nuugmada oo dhintay, dakhala calay, ma iisoo geli kari lahaa? Faqaala wuxuu: nacam, haa, maxaa yeelay alradaacatu nuugmadu tuxarimu lwilaada, tuxarimu maa tuxarimu alwilaada. Nasabka iyo wilaada waa isku mid, wixii wada dhalashada ay xarimta ayaa nuugmadana xarima, saas weeyaan. Qaala xadathana Musadad ibn Musarhad xadathana Yaxya ibnu Saciid can Shucba bn Xaja can Qataada bni Dicaama can Jaabir bni Cabdillahi can Ibni Cabaas radia allahu canhu, Jaabir bn Zayd, can Ibni Cabaasin, Cabdullahi bni Cabaas, qaala Ibn Cabaas wuxuu yihi: qiila linabiyi, nabiga sala allahu alay wasalam waxaa lagu yidhi: alaa tatazawaj ibnata Xamza? Waxaa ku yihin Cali buu ahaa, riwaayo kala cadaysa fi Saxiix Muslim. Nabi allow, maalaka tatanawaqu banaata Quraysh? Waxaa saas weydiiyey, haweenka Quraysh ee kale maxay u guursanaysaayoo aad nooga guursan lahdaa annaga Bani Hashim? Markaasu wuxuu ma gabadh baad haysaan? Soo tan maa gabadhiina Xamsaheeda gashaantida ah? Saasuu yidhi. Alaa tatazawaj ibnata Xamza, gabadhiina Xamsaheeda maalintii cumratu Xudaybiya soo raacday nabiga alayh salaam, isku qabsadeen saddexdii saxaabi, kuway ahaayeen? Ya Jacfarun wa Zaydun wa Cali, saddexaas. Ayib, qaala wuxuu yidhi: inahaa ina Xamza ibnatu akhii, walaalkay gabadhiisi wey, min aradaa, xagga nuugmada walaalaha. Nabiga iyo Xamze maxay isku hayeen? Walaalana way ahaayeen, wiil adeerna way isku hayeen. Xagga nasabka waa adeerkiis, laakiin xagga nuugmada walaalay ahaayeen, isku naas bay noogeen. Wa qaala Bishbi, marka haddaan isku naas nuugni xagga adeer dhib ma lahaateen, anu adeer way isguursadaane, waxa ay hortaagan waxa weeyaan gabadhan aniga adeer u ah walaalkayba uu dhalay dima guursan karo. Wa qaala Bishr bn Cumar: xadathana Shucba, samictu Qataada, samictu Jaabir bn Zayd mithla. Qaala xadathana Xakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza can Zuhri qaala akhbaranii Curwat bn Zubayr ana Zaynaba ibnata Abi Salama akhbaratu ana Uma Xabiibata binta Abi Sufyaan akhbarathaa, Zaynabay u warantay, annaha qaalad, inay tiri Uma Xabiibadan: yaa rasuula, rasuul allow, ankix guurso uktii walaashay binta Abi Sufyaan, inkix guurso. Soo ma muxuu yahay iclaaliya sarfigii meesha geliya amarkan muxuu asalkiisa ahaa? Ma nakaxa mise ankaxee? Thulathi rubaaci geliya haddii alaabtiina tadbiiq maanta la rabaaye. Marka amarka muxuu ku imaan? Ankix haddaad tirahdo maxay noqon? Guuri bay noqon, sooma? Marka inkix guurso wey uktii walaashay binta Abi Sufyaan, walaashay ina Abi Sufyaan oo Maxabiiba walaalihii guurso. Faqaala wuxuu yidhi, maalin dhexdeer cardigii nagu fiicnaa uu ka hadlayay, kii cardigii ma aqaano, sanad hore markii begeyseen iclaalka noocan oo kale aad baa uga hadlayseen, hamzadooyinka marka laga hadlayo. Faqaala wuxuu yidhi: awa tuxibiina dalik? Oo arrinkaa miyaad jecesh inaan walaashaa kula guursado? Faqultu waxaan idhi: nacam, haa, oo lastu mihi laka, adiga keligaa, bimukhliyati, mid kula khaali noqonayso, kula keli noqonayso, kollayga keligaa ima qabtid. Oo axabu man shaarakanii, wax ila wadaaga waxaan ugu jeclaa, fii khayrin khayr, ukhti walaashay. Ida nabiga guursigiisa iyo gabadhu guursa waa khayr, wa zawjatahu fi dunya walaakhira, mogta walaashay baan rabaa wax khayr ila wadaaga. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yidhi: ina dalika, arrinkaas inaan walaasha kula guursado, laa yaxilu li, ima banaana, maxaa yeele an tajmacu bayna ukhtayn bilahi yiri. Qultu waxaan idhi bay tiri: fa inaa nuxadathu, waxaanu noogu sheekeeyaa, annaka adigu turiidu inaad doonaysa an tankixa, inaad guursato, binta Abi Salama, gabadha ina Abi Salama aheed ee hooyadeed Umu Salamaad qabto inaad guursan rabto ayaabaan ku sheekaysanaayo, xantaasaaba suuqa ku jirta oon ku sheekaysanaaye, maxaad u diiday walaasha inaad guursato? Qaala wuxuu binti Ummi Salama, ma Umu Salamadan aan qabo gabadheedi Dura? Qultu nacam, haa. Faqaala wuxuu yihi: low annahaa lam takun rabiibatii, haddaynan ahayn middaa barbaariye rabiibadeeda, fii xajri, gurigeeda ku nool, oo rabaa'ibukum allaati fii xujuurikum baaba hadda hortaagan, haddaysa xataa jirin oo ay rabiibo aynan ahayn oo gabadh islaama iska tahay oo hooyadeed aan qabin, yay maa xallad li ii banaanaateen. Hadda laba cilaa iskugu tagtay. Haddaynan rabiibo ahayn bay ii banaanaateen. Inahaa gabadhaasi Umu Salama ay dhashay Labnatu akhi, walaalkay Abu Salama gabadhiisi weeye, min aradaaca, igu nuugmada walaal igu ah. Abu Salama oon isku naas nuugnay ayaa dhashay. Waaba xaggana adeer baan u ahay, xaggana waa rabiibo. Ardacatnii, waxaa nuujisay aniga iyo waa Abaa Salama, Abu Salama oo gabadha dhalay, Thuwaybatu ayaana nuujisay, Thuwaybatu Alaslamiya. Falaa tacridna, ha bandhigina, calaya korkayga, banaatikuna, gabdhihiina, gabdhihiina hay bandhigina, kuwa dhasheen iyo kuway sii dhaleen iyo walaa akhawaatikunna, iyo walaalihiina, gabdhahaad walaalahatiina oo tajmacu bayna ukhtayn baa hortaagan. Qaala Curwa wuxuu yihi: wa Thuwaybatu, Thuwayba mawlaatun bay ahayd liAbilahab, addoon uu Abulahab lahaa, ninkii malcuunka ah ee dhibka badnaa qur-aan kusoo degay, lalacanada ilaa qiyaama saaca ku socotaaye Abulahab. Dhinacna de nasabkana adeerkii nabiga bu alayh salaam, waxba u tari mayso. Ummadda bihi amaluhu lam yusric bihi nasabuhu, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa, waxba uma tarin, adeer bay ahaayeen. Dayib, Abulahabkaasi dhib badan buu haddana nabigu u dhibi jiray. Yaa iska lahaa gabadhaasi Thuwayba ah nabigeena nuujisay? Wuxuu yihi: wa Thuwaybatu mawlaatu liAbi Lahab, wa kaana Abulahab wuxuu ahaa actaqaha, kii xoreeyey. Qaarkood waxay le wuxuu ku xoreeyey markii la yidhi wiil walaalka Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib wiil baa u dhashay, ayadaa u bishaaraysay. Yaa wuxuu yihi: anti xor, xoratu, xor baa tahay. Hadaba ii bishaaraysay, saas ku xorey, farax ku farxay. Kaniisadaha iyo muxuu aha asnaamta iyo waxaasuu moodaya inay socon doonto, inuu Maxamed Alamiin yahay oo khayru khalqillaahi u yahay oo imaam tawxiid yahay. Meeshaas lagu kala dhintay. Marka kala dhimashada waa halkaas, tawxiidka lagu kala dhintay. Ayib, tawxiidka qofka waxaa weeyaan si fiican ugu dhega ee wax allaala wixii shirkiyaada banaan ka maraa ma heshiin karaan. Dad maarata shirki qasanaya ma heshiin karaan. Masalat lwalaa walbaraa baa la yihahdaa. Ilaa inaad mudaahano samayso, u tanaasusho, u dhoola cadayso oo u mujaamalayso oo diintaada aad hoos u dhigto waa gaar. Asaga waxaa weeyaan inuu ku ima kusoo kugu soo raaca xaq hadduu diiday, limaada anta aad ugu raacaysa baatilka? Waduu low tudhinu fayudhinuun bilahi leh. Ma sax maa. Marka wuu farxaa la yiri markaasuu nabiga alayh salaam markii uu dhashay, markaa gabadhii baa nuujisay nabiga alayh salaam, isagana waa xoreeyey. Wa kaana Abulahab wuxuu actaqaa, kii xoreeyey. Fa ardacat inabiya, nabigay nuujisay sala allahu alay wasalam. Falamaa maata Abulahab, Abulahab markuu dhintay, falamaa maata Abulahab, Abulahab markuu uu dhintay, uriyahu Abulahab waxaa la tusay bacdu ahlihi, qaar ehelkiisi iyo qaraabadiisa kamid ayaa ruya ku arkay. Abulahab markuu dhintay Cabaas buu ahaa baa la yiri, riwaayo kala cadaynaysa Cabaas inuu ahaa oo nabiga alayh salaatu wasalam adeerkii, Abulahabna walaala ahaayeen. Bishari xiibatin buu ku arkay, xaalad tii ugu xumayd, xaalad aad u xun oo khabiifnimo ah oo cadaab ah ayuu ku arkay, shari xiiba. Qaala lahu, wuxuu ku yiri: maada laqiit? War Abulahab, maxaad la kulantay? Qaala Abulahab wuxuu yihi: lam alqa, lama kulmin, bacdakum, gadaashiin, gayra anii, wax khayra yani lama kulmin, gayra anii suqiitu, waxaa laiga waraabiyey, fi haadihi, middan. Haadihida waa nuqrada, annuqra bayna alibhaami wasabaaba, halkaa duleelka ah meeshaas waxoogo yar biyo ah yaa liiga siiyey biro nuunuuqsanaya markaan murto cadaabkii u baabiy intaan wax yar ka helaya biro ka dhuuqay nuqra. Gayra anii suqiitu, waa la waraabiyey, fi haadihi, middan, bicataaqatii, bisababi cataaqatii, xoreyntaydii aan xoreeyey Thuwayba markay ii bishaaraysay, xoreyntii sababteed ayaa la yidhi: haye, maalintuu dhashaad ku faraaday Maxamed alayh salaam, intaasa maanta cadaabka lagaga fudeynaya. Riwaayo kale, fi kulli yawmin ithnain, maalin kastoo isniina ayaa intaa laga siinaya. Marka waa gaal, gaaladuna shafaacadooda shafaaco ma leh, looma shafeecayo, janno ku gelayaan. Laakiin takfiif alcadaab sida Abu Taalib oo kale hadii la dhaho, baa nabiga u shafeecay Abu Taalib, waa la ogyahay. Lakin hadda Abulahab u shafeecay meel la yiri ma garan, ma jirto. Camalkan uu la yimid oo inuu nabiga ku farxayo kada ana, hadduu gaal baya waxba u tari mayso. Jacalnaahu habaan manfuura kuwii la yiri ku jira acmaashoodii. Ama xadiidkan, warkan war la xujaysan maaha, intaasoo cilaa ku jirta. Ko horta waa mursal oo Curwa wuxuu le qaala Curwatu wa Thuwaybatu buu le. Curwa iyo qisadan iyo dhalashadii nabigana waxba kama soo gaarin, waa mursal. Mursalna waa daciif. Laba, waa ru'ya manaami. Meesha waxa laga hadlayo waa qof riyooday oo riyo wax ku sheegay.
Ru'yadan axkaam lagama qaato. Saddex, ka ku riyooda xilligaa gaal buu ahaa Cabaas. Cabaas ogtahay waqti dambe soo islaamay, yowma Beder baa lasoo qabtay. Marka hadda haddii la yiraahdo qasaainta ka horeysay waktigaasi uu nabiga alayh salaam uu ka hadlaayo ee muxua Abulahab u dhintay, ee xilliga Abulahab u dhintay oo bidaayat lbictha ah, xilligaas Cabaas muslim una ahayn. Kullu hada marka la isku aruuriya, hada xadiid laysa bixuja, xujo maaha, lama xujaysan karo. Marka huweybada ba hadda loo jeedaa in maaratay lagu caddeeyo nabiga alay sl hadalka uu leeyahay gabadhaa ma guursan karo dure ah, maxaa yeelay anigii aabaheed Abu Salama Thuwayba nin nuujisay. Baabu man qaala, qofkii yiri laa radaaca, radaac ma jiro bacda xawleyn, 2 sano hadday dhammaato, ilmaha u dhammaato, wax radaaca oo muctabara ma jirto. Ilmaha isagaa cidda uu nuugo islaanu iska goofaadhiyey wey, ee ma aha maaragtay radaacii majaacada ahaa yimbutu laxma yunshisu laxma la dhihi jiray ma aha. Islaantii nuujisa 2 jir, liqowlihi tacaala ba u daliila xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca, 2 sano oo kaamil ha nuujiyaana liman qofka araada doona an yutima aradaaca, inuu taam yeelo. Marka tamaamu radaaca inay tahay ayadda cadays 2 sano. Wamaa yaxrumu min qaliili radaac, wixii xarima oo ah min qaliili radaaci, radaaca kiisa yar iyo wa kathiiri kiisa badan, qaliil radaaci wa kathiiri. Halka waxaad moodaa Bukhaari inuu xoojinayo madhabka ah in radaaca aan waxba tiro loo tirin loo xisaabayn, oo aayadaha Qur-aanka daahirkooda la qaadanayo, umahaatukum allati ardacnakum iyo akhawaatakum min aradaaca iyo radaaca haddii hal mar uu ku rumoobaya, lakin axaadiista kalaa fasirtay almasa walmasataan iyo imlaaj imlaajatan waxba ayna taraynin, khamsa radaacaati macluumaat inay tahay. Kaasaa u dambeeyey xadiis Caaisha. Xadathana Abulwaliid Dayaalisi Hishaam qaala xadathana Shucba bn Xajaaj can Ashcath bin Abi Shacthaa can abi abis Abi Shacthaa Sulaym bin Aswad can Masruq ibn Ajdac can Caaisha radia allahu canha qaalat ana nabiy sala allah alay slam dakhala caleyha, Caaisha u galay, wa cindaha rajul, wuxuu agteeda nin uu joogo, Caaisha nin la fadhiyo yuu nabiga guriga u galay. Fakaanahu nabiga waa asagoo tagayara wajhu, wejigiisa isbedelay, waa carooday, wejigiisa yaa caro darteed isbedelay sala allah alay wasalam. Kaanahu kariha dalika, inuu nacay bay og tahay ninkaas ag fadhiya Caaisha. Faqaalat waxay tiri: inahu akhii, rasuul Allow, ha carooni, waa walaalkee oo isku naasaan nuugne xagga radaaca. Faqaala nabig wuxuu yihi: undurna man ikhwaanukuna, u fiirsada man maa ikhwaanukuna, walaalihii kuwa yihiin u fiirsada. Fa inama aradaacatu, radaacada walaal lagu noqdo, min almajaacati, waa midda gaajada tirtee. Ilmo yar oo caanaha ku kaaftoomi oo duuna sanatayn ah oon cunto cunin, caanaha u cabo oo shuruuddeedii kalena la helo tiradii ah, taas wey midda saameynta yeelan oo ilmahaasi caanahaas iyo dadki uu ka nuugay iyo islaantii uu nuugay iyo ninkii irmaaneeyey iyo wixii la dhashay, markaasay siraaya tasri maa yaxrum min anas, markaas la dhahaya. Ee mar uu maalin yar maaratay qof laga yaaba in hal mar ina nuujisay, walaalahay wey haska dhihina. Taxadara, halkaa ka taxadara. Baabu laban alfaxli. Faxliga waxaa weye de waa irmaaneeyihii, dhiiri baa la dhiiri. Marka waa islaanta naaska dee ilmaha nuujinayso ee saa hooyo ku noqotay, caanaha ninkii sababta u ahaa ee irmaaneeyey ee qabay, isaguna aabbuu noqon. Xadathana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi qaal akhbarana Malik bn Anas can ibn Shihaab Zuhri can Curwa bn Zubayr can Caaisha ana Aflax akhaa Abilqucays ahaa jaa waa yimid ninkaasi yastaadinu calayha, isagoo Caaisha idan weydiisanay, wa huwa camuha, waana adeerkeed, min aradaacati, nugma oo adeera, bacda an nazla alxijaab, intuu xijaabka soo degay, fasaluuna min waraai xijaab la yiri, ayuu yiri ma soo gala. Fa abaytu bay tiri, waan diiday, an aadana lahu, inaan u ogolaado u idmo, adeerkaa baan ahay, maxaad leedahay? Nag waa diiday, waa diiday. Falamaa jaa rasuulullah, nabiga calayh salaam markuu yimid, akhbartuhu, waxaan u sheegay biladii sanactu, maanta waxaan sameeyey. Ninkii Aflaxaa baa soo istaagay oo yidhi adeer baan ku ahay, anna waan ka diiday. Fa amaranii, wuxuu amray an aadana lahu, inaan u idmo, adeerkaa weeyaan, waa sax, wixii saxa waa la ogolyahay, wixii laakiin shubha ay ku jirto undurna ma ikhwaanikuna la dhahaya, waa laga waxaysmaya. Ninku saasaa loo baahanya ya meel aan maseer ku jirin, gabadh walaalkeed, abtigeed, adeerkeed, ya maxaarimteeda la joogto inuu gaska kiciyo qofka maaha oo maseero. Nin ajnabi ah oo iska minqaxayo oo kursi iskaga fadhiyo oo naagtii qol kula jira inuu iska aamuso oo shib ka dhahana waxaa weeye dacfu nakhwa rujuula, raganimo xumo wey taasna. Marka maseerka waxaa weye mamduux iyo madmuum buu qaybsamaa, mamduuxun madmuum. Macasnimana lama rabo, waalina lama rabo.
Bayna dalika baabu shahaadat lmurdica, islaanta murdicada ee nuujisa makhraatigeedii waxay tiri anaa nuujiyey ay tiraahdo waa la aqbali, shahaadadeeda waa la aqbalaya. Waa masaaisha khaaska uleeyihiin bay kamid tahay, sida wilaadadii oo kale wey. Xadathana Caliy bn Cabdillahi Almadini qaal xadathana Ismaaciil bn Ibrahim ibn Culaya akhbarana Ayub bn Abi Tamiim can Cabdillahi ibn Abi Mulaykata qaal xadathanii Cubaydullahi bn Abi Maryam, Cubayd bin Abi Maryam, can Cuqbata bn Alxaarithi qaal waqad samictuhu min Cuqba baan ka maqlay buu leeyahay. Cuqbaha naftirkiisii ninka saa dhahay waa Cabdullahi ibn Mulayka. Wuxuu leeyahay hadda Cubaydullahi bin Abi Maryam yaa Cuqba noo dhexeeya, laakiin Cuqbaha naftirkiisa baan ka maqlay, laakinii lixadiidi Cubayd, Cubaydkan hadda aan u maraayo xadiidkiisaan axfadu xifdi badna, saasuu leeyahay. Biduuni waasita waan ka maqlay, laakiin xifdigii baan sugayaa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi marka Cuqbe bin Xaarith radia Allahu canhu: tazawajtu imra'atan, naag baan guursaday buu yidhi. Fa jaaatnaa, waxaa noo timid annagoo aroos ku jira, imra'atun sawdaa, islaan madow yaa noo timid buu yidhi. Faqaalad waxay tiri: ardactukuma, labadiina anaa ina nujiyey arooska, kala carara, kala taga. Waa ka hadlayay mogta. Faataytu nabiya, waa carooday laakiin aad buu carooday. Maxay leedahay? Weliba wuxuu yidhi: ma ogin anaga maaragtay inaadna nuujisay, hadda ka hor nama hesheen intaan aroos gelin intuu yiri. Haddana yiri war waa intaasoo Maka intuu ka booday faraski iyo Madiina tegey. Faataytu nabiya, nabiga calayh salaam aan u imaaday, faqultu ku yidhi: tazawajtu, waxaan guursaday, fulanata binti fulan, gabadha ina hebeleye. Fajaa'atnaa imra'atu sawdaa baa noo timid, naag madow baa noo timid. Faqaalat lii, waxay ugu tiri: inaa qad ardactukumaa, labadiina anaa nuujiyey. Wahiya kaadiba, been bayna sheegaysaa. Waba xukumay, fiiri, waaba xukumay. Faacrada canii, nabigu iga jeesaday calayh salaatu wasalaam. Faataytuhu min qibali wajhi, xagga wejigaan uga imaan, haddana sidaan ku yidhi. Qaltu inaha kaadiba, been bay sheegaysa nabi Allow, gabadha ku weyn. Qaala wuxuu yihi: kayfa biha, war seed usii qabi kartaa, walxaal qad zacamad ay sheegtay annahaa qad ardacatku, waa inay nuujisay. Kayfa waqad qiil, riwaayo kale haddiiba sidaa tiri seed u qabi kartaa buu yidhi. Keligeed baa ku filane, dacaha canka, si ka tag gabadha, sii dah, fur, iskaba carar, carar, ka carar, walaashii wey baba qabee. Wa ashaara Ismaaciil biisbicihi sabaaba, farta sabaabadii walwusta ayuu ishaaray, yaxki Ayuuba, Ayuub buuna ka xikaayonaya. Ayuubna dee wuxuu ka warinaya Cabdullahi bin Abi Malik ilaa aakhirihi, xataa laga gaaro Cubaydullah bin Maryam, Cuqba bin Xaarith oo qisada nabiga ka maqlay. Nabiga alay salam: dacaha canka, intuu labada farsaa yiri, dacaha canka, labada farood. Taas hadda ishkaal ayaa macquul oo xaafid u leeyahay, laakiin iyadana waa dhici kartaa ardactukumaa inay tiri, tanaa uga sii dhowba, labadiinaba anaa ina nujiyey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay maa yaxilu min annisaa, haweenka wixii bannaan iyo wamaa yaxrumu, wixii ka xaaraana inaad guursato. Wa qowli llahi tacala: xurimat calaykum ummahaatukum baa laga xarimay, wa banaatukum baa laga xarimay, gabdhihin, wa akhawaatukum walaalihin, wa camaatukum eedooyinka, wa khaalaatukum habaryarihin, wa banaatu lakhi walaalka gabadhuu dhalay adiga adeerka u tahay, wa banaatu lukhti walaasha gabdhahay dhashay oo abti u tahay, ilaa akhir aayatayn laga gaaro labada aayadood, ilaa walmuxsanaatu gadaal loo dhaafo xataa laga gaaro uxila lakum maa waraa dalikum, inta kale waa ina xalaal, ilaa aakhir aayatayn, ilaa qowli laga gaaro in Allah kaana caliiman xakiima. Wa qaala Anas wuxuu yihi: walmuxsanaatu min annisa, yaa idinkiina xaaraan naga haweenka la qabo. Muxsanaadku waa mutazawajaat min annisa. Dawaat laswaaj way muxsanaadka maanta waa kuwa ragga leh. Alxaraa'iru ee xorta ah xaraamun, xaraam inaga tahay. Nin baa qabo waana xor, laakiin nin baa qabo, dagaal baa dhacay oo nin wuxuu nin qabay nin kale ku wareegtay, addoon bay noqotay. Waa kan ilaa maa malakat aymaanukum. Naag la qabo kuma banaano inay addoonnimo gacantaada kusoo gasho mooye. Addoonnimo gacantaada kusoo gasho, taxawala xukmi waa isbedelay, waxay noqotay addoon suriye ah. Laa yara baasa, dhib oma arko, yanzica arajulu ninka inuu ka siibto jaariyatahu, gabadhii addoontiisa, min cabdi addoonkiisa. Addoon uu lahaa addoonkiisi inuu ka qaato mar labaad kasoo ceshado, hadduu sii waa uu ka ceshado, waxa dhibaata oma arko, ilaa maa malakat aymaanukum wey. Muxsanaat hadday aheedoo la qabay oo addoon ay addoonkiisa u qabay waa ka qaadan karaa buu leeyahay. Laa yaraa ba'sa an yanzica arajulu inuu ka qaato jaariyatahu, liannahu waa jaariyadiisa, min cabdi ka qaato, liqowlihi tacala: walmuxsanaatu ilaa maa malakat aymaanukum. Wa qaala wuxuu yihi qowluhu subxaanahu wa tacala: walaa tankixu lmushrikaat, ha guursanina gabdhaha mushrikaadka, xataa yu'minna, ilaa ay Alla ka rumeeyaan. Waxyaalaha muxaramaadka kamid tahay yada la iska xarimay haweenka mushrikaadka ee gaalaha ha guursanina. Wa qaala Ibn Cabaas: maa zaada calaa arbac, afar wixii ka badan, fahuwa xaraamun, xaraam wey, ka ummihi oo kale wey, hooyadii, iyo wa ibnatii gabadhiisa, iyo wa ukhtii walaashii oo kale wey. Afar wixii ka badan ijmac wey. Wa qaala lana Axmedu, Axmed bnu Xambal wuxuu nagu yihi: xadathana Yaxya bnu Saciid can Sufyaan qaala xadathanii Xabiibu can Saciid bni Jubayr ayuu ka warramay.
Can ibni Cabaasin xaruma min anasab, nasabka waxaa xaaraan ku ah sabcun toddobo, wa min asihri musaaharada iyo xididtinimada iyo guurkana sabcun toddobo, wa min aradaaci sabcun aydo. Uma qara wuxuu akriyey xurimat calaykum ummahaatukum. Musaaharada suuraddu ay sheegtay, aayaddu ay sheegtay meeqa wey mataqaana? Afar somo kaanahum yaqiis min baab alqiyaas, gadaal baad arki doontaa isagoo qiyaasanayo. Yaxrumu min aradaaci kama yaxrumu nasab kale dii la yiri, radaacaasna waxaa looga qiyaas qaadanaya muxua musaaharada looga qiyaas. Uma qara wuxuu akriyay xurimat calaykum ummahaatukum. Wa jamaca Cabdullaahi bnu Jacfar bayna ibnati Caliy, Cabdullaahi bnu Jacfar bin Abi Taalib baa wuxuu kulmiyey bayna ibnati Cali, Cali gabaruu dhalay oo adeerkii ah oo say ilma adeera yihiin, iyo wa imraati Caliy, adeerkii Cali islaanu ka dhintay yuu isku darsadayba gabarh iyo eedadeed ama aayadeed. Gabadhan ayada Cali islaanta uu guursanaya gabadha mayn dhalin, hadii dhashay lama guursan kara mogtahay, gabadha hooyadeed bay noqon lahayd. Marka waase suuradu gabadh iyo wuxuu guursaday islaan aabaheed uu ka dhintay, eeday dhahan dadka qaar, qaar aayay dhahan, ya qaar hooyadood bay aaya dhahaan. Waayahay. Wa jamaca Cabdullaahi bnu Jacfar bayna ibnati Caliyi, Cali gabaruu dhalay iyo wamraati Caliy, Cali gabar islaantii xaaskiisii ayuu jamciyey. Wa qaala Ibnu Siriin wuxuu yihi laa ba'sa bihi, dhib male, maxaa yeele gabadhaana banaatu cam walaad cam weeyaan, nasab waxa uu guursan kara nasab ahaan, islaantanna haddee adeerkii baa qabay. Hadda Soomaalida caadi bay u isticmaashaa adeer, waxaa la dhahaa dumaal adeer, adeer gabadhu ka dhintay waa la iska guursan. Carruurtay dhashay marka ima adeerra waa tihiin, ya ayay carruurtay wadatay, ya ima adeer baa tihiin, xaggana carruurtii bay walaalo yihiin simyaal sama. Adeerkaa carruurtiisa islaantiisa haddaad guursato, ya carruur aad ma adeer tihiin eed hooyadood ka guursatay, carruurtay markaa dhasho dhinacna carruurtaadii bay wada dhasheen, ya dhinacna waa kana adeer baa tihiin. Wuxuu yidhi wajamaca Alxasan laa ba'sa bihi, wakariha Alxasan baa dhinacay maratan mar baa Xasan baa wuxuu yihi Xasan Albisri xooga yar kahoday, de waxoogow isku yar toosneen gabadha iyo islaantii aabaheed ka dhint inaad isku guursato, oo naagta ay hooya dhehaysa ee ayada u ahayd ay noqdaan daratayn laisla qabo. Uma qaala wuxuu yihi haddana laa ba'sa bihi, dhib ma leh, min xaysu sharci, lianna ridaacna kumayna xaaraan noqonin, musaarana kumayna xaaraan noqonin, nasabna kumayna xaaraan noqonin. Soo maarti intii wax lagu xaaraamay midna kuma jirto, hagow dee uun ha ahaato suuro yar gariibe. Wajamaca Alxasan ibnu Xasan ibnu Caliy, Alxasan ibnu Xasan ibnu Caliy wuxuu kulmiyey bayna ibnatay cammin, laba gabdhood oo ilma adeera, fi leylati hal habeena, hal habeenaba loo aroosay laba gabdhood ilma adeera. Wa karihahu Jaabir bnu Zayd Abu Shacthaa ayaa nacay arrintaasoo yiri war ma fiicno. Muxuu diiday? Lilqadiicati ayuu diiday, wax kale asagana ma hayo. Laba gabdhood oo ilma adeeroo shalay gacmaha haysta haddii isla guursado ama waxooga xurguf ah qaraabagoyn ama imaata, lilqadiicati qaraabagoyn darteed. Walaysa fiihi taxriim, laakiin taxriim kuma jiro, asagana ma dhihi karo waa xaaraan. Markii dib loogu noqday qawaaciddii midna kuma jirto, laa nasab walaa musaara walaa radaac, walaysa fiihi taxriim. Way kala tahay de wax maan arki jirna tiraa jirka isgashatay iyo in masaa-ishii ay maarata sharcigeeda aad u bandhigto. Walaysa fiihi taxriim. Dadka qaar baa kala daran yihin, kala fog yihiin, shan lix baa kala tirsadaan qaarkood, isma guursadaan toddoba sideed qaarkood. Kuwa arday ahaa oo ardaanada ka mid ahaan jiray oo halkan Saxiix Muslim ku horreeyey magaalada Gaarisa aan noo akhriyey ayay intay la dhalan 92-dii, 93-dii meelahaas yaa meesha ka booday oo Etoobiya u aaday. Tu gabadho ilma adeer yihiin yuu guursaday la baxay, xabad sidii loogu waday. Ilaahay baa badbaadiyey, Ilaahay baa badbaadiyey. Yani wax walaashii guursaday ahaan, walaashii wax guursaday ahaan baa loola dagaalay, la carar isagana. Marka wuxuu leeyahay hal habeen bu iskuu keenay.
Wa karihahu Jaabir bnu Zayd walaysa fiihi taxriim liqowlihi tacala baa u daliila wa uxila lakum maa waraa dalik. Hadda laba gabdhood ilma adeera waxay soo galayaan wa uxila lakum maa waraa dalik, intii la sheegay la xarimay kuma jiraan. Wa qaala Cikrima wuxuu yidhi can Ibni Cabaas in zanaa hadduu ka zinaysto biikhti imra'atihi, naagtii uu qabay walaasheed oo dumaashadii ahayd buu ka zinaystay, lam taxrum caleyhi imra'atuhu, naagtiisa xaaraan ka noqon mayso. Cali baa waxaa laga sheegay inuu yidhi laa tuxarimu alxaraamu alxalaala, laa tuxarimu alxaraamu alxalaala, xaaraam xalaal ma xarimto. Zinada xaaraanteed tii xalaasha ku aheed xarimi mayso. Zinu ku dhacay waa xaaraan sax, laakiin tii xalaasheed ee nikaax xalaala ku guursaday xaaraan intay xaaraan noqoto haddana xalaal ma duqeynayso, ma baabinayso. Wa yurwa waxaa laga wariya can Yaxya Alkindi, Yaxya ibnu Qays, can Ishacbiy wa Abi Jacfar. Qaar baa waxay leeyihin Ibnu Jacfar wey ibnu fii man yalcabu bisabiyi, ninka ku ciyaara caruurta, in adkhalahu fiihi hadduu geliyo farjiga falaa yatazawajna guursan maayo uma hooyadiis. Oo waxay noqonaysaa sidii markaa rabaa'ibta oo kale, hooyadii buu guursaday, muxuaha islaanuu guursaday, hooyadeed mu guursan karaa? Taasoo kale noqonaysaa. Wa Yaxya haada, Yaxyahan hayru macruufin, lama yaqaano. Lama yaqaanada wuxuu ka wadaa cadaaladiisa, majhuul cayn mehe, majhuul xaal wey, ilaa huwa Yaxya bnu Qays Alkindi baa magac ahaan waa la yaqaanaa. Walam yutaabac caleyh, warkana laguma raacin. Wa can Cikrimata waxaa laga wariyay can Ibni Cabaasin idaa zanaa biha, hadduu ka zinaysto gabadh, laa taxruma calayhi imraatu, naagtiisa xaaraan ka noqon mayso. Oo gabadheediibu ka zinaystay ama walaasheedu ka zinaysto, islaanta xaaraan noqon mayso. Wayudkaru waxaa laga sheegay can Abi Nasr ana Ibna Cabaas xaramahu, inuu xarimay oo yidhi waa ka xaaraan, laannu nikaaxa mara wadigaa la yidhaahdaa xaqiiqatan, mara waxaa lagu dhahaa caqdiga. Wa Abu Nasrin hada lam yucraf bisamaacihi, lama yaqaano inuu maqlay min Ibni Cabaas uu ka maqlay, isagana warkiisa la qaadan maayo uu Ibn Cabaas ka sheegay xaramahu uu yidhi. Wa yurwaa waxaa laga wariya can Cimraan bin Xusein wa Jaabir bn Zayd walxasan wa bacdi ahli Ciraaq qaala inuu yidhi yaxrumu caleyhi, waa ka xaaraan. Waa la wariyay, yurwaa siiqatu tamriid buu ku wariyey. Wa qaala Abu Hureyra wuxuu laa taxrumu caleyhi, xaaraan ka noqon mayso xataa yulsaqa bilardi, ilaa dhulka lagaga dhajiyo, yacni xataa yujaamic, ilaa uu ka jimaaco. Nacam, yani islaantii hadduu uu jimaaco gabadheedii way ka xaaraan noqon markaa noqonaysaa, laakiin taabasho iyo waxaas ayayna waxba xarimaynin buu ka wadaa. Laa taxrumu calayhi xataa yulsaqa bilardi, wuxuu ula jeeda yulsaqa bilardina yani xataa yujaamic. Wajawazahu Ibnu Musayib baa baneeyey wa Curwatu wazubayr, nikaaxaas waa bannaan yahay, mana furmayso, xaaraana ka noqon maysa buu yiri haddii walaasheed ama gabadheedii iyo xasan laga zinaysto. Wa qaala Zuhri wuxuu yidhi, qaala Cali wuxuu yidhi laa yaxrumu, xaaraam ma aha. Wa hada mursal. Zuhri ila Cali ma soo gaadhin, mursalkaana wuxuu ku wadaa munqadic, inqidac buu ku wadaa. Waxaasoo dhan waa dee fiqigii alimaam Bukhaari iyo aqwaasha culamada, Tirmidina waa ka qaatay. Baabu wuxuu ku saabsan yahay fi qowlihi tacaala warabaa'ibukum allatii fii xujuurikum, waxaa inaga xaaraana rabaa'ibukum, gabdhaha hooyooyinkooda aad qabtaan, allatii fii xujuurikum, guryihiina ku nool, min nisaa'ikum, haweenkiina xaggoodana ka ahaaday, allatii haweenkii dakhaltum bihinna aad u galmooteen. Dukuul baa shardi ah marka gabadha xaaraan kaa noqon hooyadeed markaad qabto, waa in hooyadeed lala aqalgalay, hooyadeed lala aqalgalay wey. Min nisaa'ikum allatii dakhaltum bihinna, markaasay gabadhii rabiibadeed xaaraan noqonaysaa. Laakiin hooyada goormay xaaraan noqon mataqaana? Ayada gabadha hooyadeed goormay xaaraan noqon? Mujarad alcaqdi. Gabadha haddii kol caqdi buu ku dhaco, hooyadaas waa kaa xaaraan, sodada xaaraan bay kaa noqon mar walbaba. Laakiin gabadheeda goormay xaaraan kaa noqon? Haddii hooyada lala galbo saa wey. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi addukuulu dukuulka u dheh, lafdiga dukuul la dhaho, walmasiisu masiis, wallimaasu huwa aljimac, intaba waa jimac, waa kinaayaat ljimac baa la dhahaa, jimac baa loo isticmaalaa. Waman qaala qofkii yiri, wa baabu man qaala banaatu waladiha, waman qaaladaas wuxuu ku cadfan tahay wa baabu man qaala, qofkii yiri banaatu waladiha, islaanta caruurteeda heshay, carruurtaa gabdhaheedii, gabdhahay sii dhaleen Huna min banaatihaa, gabdhaheediiba kamid tahay, fi taxriim, xagga taxriim. Oo islaantan haddii la guursaday, ilmahay xataa ayayda u tahay waa kaa xaaraan, sida ilmaheedoo kale. Rabaa'ibukum loo yiri, banaatulbanaat waa xaaraan, waxay lamid tahay kalwalaad bay lamid tahay, kalbanaat bay lamid tahay. Liqowli nabiy baa u daliila sala Allah alay wasalam uu yiri liummi Xabiiba: laa tacridanna calaya banaatikuna. Soo maarti lafdiga banaada waxay ku dhacdaa almubaashir wa gayr mubaashir, banaadkii ay sulbigahaa iyo kuway sii dhaleen. Walaa akhawaatikuna ha ii bandhigina. Wakadalika xalaa'ilu waladi alabnaa, xalaa'ilu waladi alabnaa, ilan xalaa'il lwalad ayadu waa xaaraan. Xalaa'ilu abnaa'ikum baa layidhi, wiilashiina naagahay qabeen ee tooska ahaa ee soddonka u ahayd, wiilashaas carruurtii sii dhaleen ya ayaguna naagahay guursadan waa kaa xaaraan. Yani ilmahaad awow u tahay, ilmahaad awow u tahay iyo ilmahaad aabbo u tahay. Ilmahaad aabbo u tahay naagtiisa waa kaa xaaraan, ilmahaad awow u tahay oo carruurtaada ay sii dhaleen waa kaa xaaraan, saas oo kale. Wakadalika xalaa'ilu waladi alabnaa, abnaa iyo carruurtaa dhashay awlaadday sii dhaleen naagahooda, xalaaisha waa naagihii. Huna xalaa'ilu labnaa, waxay lamid yihiin wiilasha naagahooda bay lamid yihiin, xalaa'ilu abnaa'ikum bay lamid tahay. Wow, wahal tusama rabiibatu, rabiiba ma lagu magacaabi karaa rabiiba wain lam takun fii xajrihi, gurigiisa bayana joogine? Mise aayaddaasi laa mafhuuma lahu, mise qaalibkaa loola jeedaa, mise waa shardi? Wuxuu le rabaa'ibukum allati fii xujuurikum buuri. Marka fii xujuurikum taasi mafhuum ma leedahay? Mafhuum ma leedahayoo mafhuum mukhaalafa haddaynan xujuur aynan joogin rabaa'ibaha kuwa naag hooyada qabtide way ku bannaan tahay, ma laga qaadan? Maya, yani kharaja makhraj alghaalib baa la dhaha, kharaja makhraj alghaalib. Mafhuumka marka mafhuum mukhaalafa kuma shaqeeya xataa cinda alqaa'iliina, kuwa qaba mafhuum mukhaalafa in la xujaysto shuruud bay u dejiyaan. Waxaa kamid a allaa yakhruja makhraj alghaalib. Waxaa marka makhraj alghaalib ah inaad tirahdo mafhuum baan ka raadini oo tiraahdo fii xujuurikum baa la yiri, haddayna xujuur ahayn mafhuum mukhaalafa way bannaan tahay, sax maaha, laanno inta badan gabadha hooyadeed ayaa la joogtaa, saasaa loo yiri. Wa dafaca anabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga calayh salaam wuxuu u dhiibay rabiibatan lahu, rabiibo isaga uu lahaa oo hooyadeed uu qabay, ilaa man yakfuluhaa, qof kafaalo qaada. Oo marka rabiibana way tahay, xujuurtiisana way ka baxday, xajrigiisana way ka baxday oo san kale ku wareegtay. Maca dalika waa maa zaalat hiya rabiiba. Wasama nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu ku magacaabay ibna ibnatihi ibnan buu ku magacaabay, oo awlaad lawlaad inay kal awlaad yihiin, banaat awlaad lbanaat ama muxuu ahaa banaat lawlaad iyo banaat lbanaat iyo awlaad alawlaad, intaba awlaadi bay lamid yihiin. Limaada nabiga alay slam sama ibna ibnatihi, gabadhiisii wiilay dhashay, ibnan wiil asaga uu dhalay buu ku magacaabay. Laakiin dhihi jiray Xasan nabiga alayh salam ina ibni hada sayidun, wiilkiisi, wiilkeygii buu ku magacaabay Xasan, wiilkiisi, gabadhiisaana dhashay Faatima. Xadathana alxumaydiyu qaal xadathana Sufyaan xadathana Hishaam can abihi can Zaynab can Umi Xabiibata qaalat: qultu ya rasuul Allah, hal laka fi binti Abi Sufyaan, Abi Sufyaan gabadhiisa Uma Xabiiba walaalahii maad guursatid? Qaala: afcalu maada, oo maxaan ku samayn? Alla kama rabtaa ayuu yidhi. Afcalu maada, maxaan ku sameeyaa? Qultu waxaan idhi: tankix, waad guursanaysaa. Qaala: tuxibu, inaad jeceshahay oo arrinta adigu ma ogoshahay inaan adna ku qabo, iyada aan kula guursado? Lamaba arki jira haween naagala guursan yidhi. Atuxibiina? Qultu waxaan: lastu laka bimukhliya, keligaa kolley kuma haysto. Meesha waxaad ka fahmaysaa keligaa aan la ogolaan. Lastu laka bimukhliya wa axabu man sharakani, wax ila wadaaga fiika adigana waxaan u jeclay ukhti, walaasha, kol haddaan adi keligaa aan ku helin. Qaala wuxuu yidhi: inahaa laa taxilu lii, ma banaana. Qultu waxaan: balaqani, waxaa i soo gaadhay, annaka takhdubu, inaad doonayso oo aad ku soo socoto gabadh la yidhaahdo inaa Umi Salama, ina Abi Salama. Qaala wuxuu: ibnata Umi Salama, ma Umu Salama gabadhiisii? Qultu: nacam, haa. Qaala: low lam takun rabiibatii, haddaynan ahayn, maa xalladii, ma xalaal noqoteen. Sabart rabiibati kownaha rabiiba ay tahay, walow xujuur baynan gaarin, ayaa taxriim keenaysa. Ardacatnii, waxay nuujisay aniga iyo aabaha, aabaheed Abu Salama, Thuwayba nu nuujisay Alaslamiya. Walaa tacridanna calaya banaatikuna, gabdhihiina, walaa akhawaatikuna hay bandhigina. Wa qaala leed xadathana Hishaam Dura binti Umi Salama, gabadhaas Umu Salama ee nabiga guursan laleeyahay ama ay leedahay Uma Xabiiba waad guursan rabtaa baa maqalay. Magaceeda Dura la dhihi jiray. Dura, duradan waa jawhara o. Baabun fi qowlihi tacala: wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf, inaad kulmisaan baa xaaraana, bayna alukhtayni, laba walaalo ah, ilaa maa qad salafa, wixii hore ee tagay ummadihii waqtigii hore oo islaam ka horreeyey, laakiin wax damba lama imaan kartaan wey, waa la kala wadaya.
Qaala xadathana Cabdullahi bnu Yuusuf qaala xadathana Leyth bnu Sacd can Cuqayl bn Abi Khaalidin can Ibni Shihaabin can Curwa bn Zubayr anahu akhbarahu, wuxuu waramay Ibn Shihaab iyo Curwa warramaya, ana Zaynaba ibnata Abi Salama akhbaratu ana Uma Xabiiba qaalat inay tiri: qultu ya rasuul Allah, inkax guurso ukhti walaashay binta Abi Sufyaan guurso. Qaala wuxuu tuxibiina, ma jeceshahay? Qultu nacam haa, lastu laka bimukhliya waxubu man shaarakani, waxa ila wadaa fiiha khayran ukhti walaashay wey. Faqaala nabiyu sala Allah alay wasalam wuxuu yihi: ina dalika laa yaxilu lii, ma banaana. Qultu ya rasuul Allah, fawallahi lanataxadathu, waxaan ku sheekaysanaa anaka adiga turiid inaad doonayso an tankixa inaad guursato Dura binta Abi Salama. Qaala binta Umi Salama miya? Qultu nacam haa. Qaala fawallahi low lam takun haddaynan fii xajri dhabta gurigayga mid ku nool iyo qolkayga reerkayga maa xallad lii, ima banaanaateen. Maxaa yeelay inahaa la ibnatu akhi, walaalkay gabadhiisi wey, min aradaaca ardacati waxaa soo nusay aniga waa Salama Thuwayba. Falaa tacridanna calaya banaatikuna ayay bandhigeen walaa akhawaatikuna, walaa akhawaatikuna daasoo u baabaystay an tajmacu bayna alaqtayn. Soo celcelinta Bukhaari wey radia Allahu canhu, soo celin jiray waxaasoo dhanna, laakiin ma aha soo celcelin oo iska soo celiya maaha, sanadkii baa isdaba marsan, macna oo aan kii hore ku jirin. Hadda Dura maa soo marin inta hore, Dura waa dhan magaceedan oo dhan. Baab wuxuu ku sabtay laa tunkaxu almar'atu, haweeneyda lama guursado calaa camatiha, eedadeed korkeeda lagama korkeena wey. Xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabalata bn Abi Rawaad, Cabdaan waa laqab, magaciisana Cabdullahi baa la dhahaa. Akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaal akhbarana Caasim bn Sulaymaan can Shacbi Caamir samica Jaabiran buu maqlay, Jaabir bn Cabdillah, Jaabir ibn Cabdillahi bn Camr bn Xaraam radia Allahu canhu qaala nahaa rasuulu llahi sala Allah alay wasalam, wuxuu reebay an tunkaxa almar'atu in la guursado calaa camati eedadeed ka korkeed oo khaalati, hadba midda horeysa yaa meesha loo dayni. Wa qaala Daawuud bnu Cawn wuxuu yihi can Shacbi can Abi Hurayra xadathana Cabdullahi bn Yuusuf Tanisi qaala akhbarana Malik ibn Anas can Abi Zina Cabdullahi bn Dakwan can Acraj Cabdiraxman bn Hurmus can Abi Hurayra radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allah alay slam qaal laa yujmacu, lama kulmiyo, bayna almar'ati wa camati eedadeed walaa bayna almar'ati wa khaalatiha, habaryarteed lama kulmiyo. Qaala xadathana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan bn Jabala qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Yunus bn Yaziid can Zuhri qaala xadathanii Qabisa bnu Dhu'aybin anahu samica Aba Hurayrata maqlay radia Allahu canhu yaquul isagoo leh naha nabiyu sala Allahu alay wasalam, wuxuu reebay an tunkaxa almar'atu in la guursada calaa camati eedadeed korkeed walmar'atu in la guursada calaa khaalati habaryarteed laga korkeed. Fa nuraa waxaanu aragnaa khaalata abiiha, aabbaheed habaryartiis, bitilka manzil inay ku jirto. Habaryarta waxaa habaryar waasida iyo mid oo xaqiiqa iyo mid majaaz ama maxaa waasida ah iyo mid mubaashira. Marka habaryarta hooyada la dhalatay iyo aabbaha habaryartiis ayadoon habaryar bay ku tahay. Eedada oo aabbaha la dhalatay iyo aabbaha eedadiis ayadoona eedadii ku tahay. Lianna Curwata xadathanii, wuxuu ii sheegay can Caaisha qaalad inay tiri: xarimuu min alradaacati maa yaxrumu min anasab, wixii nasabka xaaraam ku ah baa nuugmadan xaaraam ku ah. Saas inuu yiri yaa soo gaadhay. Laakiin hadda tan waa musaahara, waa qiyaas ahaan wey. Kol haddii yaxrumu min alradaac maa yaxrumu min anasab, kadalika yaxrumu min alradaaci maa yaxrumu bilmusaahara, yaxrumu bilmusaaharati maa yaxrumu min anasab, ayaa saas ka wadaa. Walidalika haddaan soo yiri sabcun sabcun bilmusaahara, sabcun bilmusaahara. Wallahu aclam billahi tawfiiq, sala Allah wasalam ala.